ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Ilaahay idmo, waxaan sharaxaynaa maantana qiso ka mid a silsiladii Qasas alambiyaa oo inoo socotay, waana qisatu Huud calayhi assalaam. Waa qisadii afraad oo waxa weeye qisatu Huud calayhi assalaam. Waxaanu soo sharaxnay qisatu Aadam iyo qisatu Idriis, qisatu Nuux, qisatu Huud marka ayaa ku xigta, oo waxa weeye sida Ibnu Kathiir uu u tartiibiyey oo tartiibta uu u keenay ayaynu ku soconaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inagoo Ilaahay tala saaranayna kana rajaynayna Ilaahay inuu noo fududeeyo sawaabta iyo xaqana na waafajiyo. Awalan, tacriifu Huud calayhi assalaam ayaynu ugu horumarinaynaa. Qodobka ugu horeeya waxaynu tacriifinaynaa oo aynu ka bixinaynaa warbixin kooban Nabiyullahi Huud calayhi assalaam iyo waktigii la diray iyo ciddii loo diray. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi Huud ayaa la yidhaahdaa magaciisa, aabihiina waxaa la yidhahdaa Shaalax, awowgiina waxaa la yidhahdaa Arfakshanda ibni Sam, Sam ibni Nuux. Marka Saamkaasna waa Sam ibni Nuux. Marka Nabiyullaahi Nuux ba calayhi salaam waxba kama uu socdo, oo waxa weeye aad buu ugu dhow yahay, leannahu waxa weeye sida taariikhdu caddaysay ama Ilaahayba mar walba uu ugu xijiyo qisatu Nuux markii laga sheekeeyo, qisatu Huud baa lagu xijiyaa. Marka waxa weeye labadii qoomkii markii la halaagay qowmu Nuux, qoomkii ku xigay oo Ilaahay uu maaragtay dhulka dejiyey oo waxa weeye dib u caabuday shirkigii iyo wixii dib ugu noqday ayay ahaayeen. Marka waxa weeye isaga Huud baa la yidhahdaa, aabihiina waa Shaalax, awowgiisna waxa weeye waa Arfakshanda, awowgiisa labaadna waa Sam ibnu Nuux waxa weeye calayhi salaam. Waxaa la yidhi buu yidhi marka waxaa kaloo ahlu taariikhu qaar ay yidhaahdeen Huud ibni Caamir ayaa la yihahda, Caabir ayaa la yihahdaa, laakiin Shaalaxa awowgiisa ibnu Shaalax markaa oo Shaalaxa marka hore aabbaha looga dhigay ayaa awowo u ayay leeyihiin. Marka si walba ha noqotee, culummadu waxay maaragtay wada keenayaan inuu maaragtay Arfakshanda galo. Arfakshandana waxaa dhalay baa la yidhi Sam ibnu Nuux calayhi salaam. Cabdullahina waa lagu magacaabay, ibni Taaraxna waa lagu magacaabay Aljarudi. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir, qaar waxay yidhahdeen Huud ibn Cabdillahi ayaa la yihahdaa, ibni Rabax Aljarud ibni Caad ibni maaragtay Cuusa bin ibni Iram. Iram oo markaa reer Iram ayaa waxay galaan ba la yidhi Sam ibnu Nuux, oo Iram ayaa waxaa dhalay ba la yidhi Sam ibnu Nuux. Ibnu Jariir ayaa taariikhdiisa ku keenay. Adugu calaa kulli xaal magaciisa rasmiga waa Huud weeye, oo waxa weye Ilaahay ku magacaabay, mar walbana Ilaahay u dhahayo wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Marka Nabiyullahi Huud calayhi salaam.
Abtiriskiisa dee wax hadda daliila oo ku sugnaatay oo waxa weeye saxaysa ma hayno, laakiin waa taariikh weeye oo waxa weeye ay saa ku qoreen dadka taariikhda qoraa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, wa kana min qabiilatin yuqaalu lahum Caad ibni Cuusa. Nimankaa la yidhaha reer Iram oo ka yimid Iram ibni Sam oo uu dhalay ba la yidhi, Iram waxaa dhalay ba la yidhi Sam ibni Nuux, ayay ka farcameen ba la yidhi, oo reer Caad baa la odhan jiray. Waatuu Ilaahay ku magacaabay Irama dhati alcimaad. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, waxay ahaayeen kaanuu caraban yaskanuuna Axqaaf, meesha Axqaaf la yidhaahday deganaayeen. Waa meel Yaman ku taala oo waxa weeye bayna Cumaan wa Xadramuut ayay udhaxaysaa ba la yidhi. Waa meel macruufa oo la yaqaan oo ay deganaayeen oo halkaa waxa weeye Axqaaf la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, waxa ay deganaan jireen oo waxa weye ay aada u isticmaali jireen teendhooyin waaweyn oo waxa weeye ay kibir iyo u samaynayaan maaragtay faakahaysi ayay halkaa waxa weye samaysan jireen. Ilaahayna wuxuu yidhi: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama dhati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad. Ilahay wuxuu yidhi, miyaadan ujeedin sida Ilaahay u galay maaragtay reer Caad, kuwii maaragtay dhaat alcimaad, ay macnaha quwad iyo awood Ilaahay intuu siiyey wax lamidaba ayna jirin, oo wax iyagaba wax lamidaba aan la abuurin. Marka waxaa la yidhi waxay ahaayeen dad aad u xoog badan, aad u dheer dheer, Ilaahay awood siiyey, awood Ilaahay u dhamaystiray. Markaasay waxa weye Ilaahay ku kibreen oo gaaloobeen, oo shirkigii lagu halaagay qowmu Nuux ayay dib ugu noqdeen iyo sanamyadii inay dib u caabudaan, ilaa markaas Ilaahay uu diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Kabacdi markaa markay diideen oo inkireen ayaa waxaa ku sugnaatay markaa halaagii oo waxa weye la halaagay. Ibn Kathiir waxa u leeyahay raximahullah, Caad ibni Irama, Iram wahum Caad lula. Marka Caad ayaa laba nooc u qaybsama, reer Caad ayaa laba nooc noqonaya sida inoo imaan doonta. Caad markii hore la halaagay oo Nabiyullahi Ibraahim ka horeeya, waa kuwan hadda aynu ka hadlayno, iyo reer Caad oo goor damba ah oo Ilaahay maaragtay uu aayadda Qur-aanka ku lahaa wailaa Caadin akhaahum maaragtay. Marka goor dambe ayay qoomkaasi ahaayeen, oo waxa weye Suurat Alaxqaaf qaybta ay ka hadashay ayaa waxaa laleeyahay mar dambe ayay ahaayeen, oo waxa weye xilli Maka dhisnayd ayay ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Iram nimanka la yidhaahdo waa alcaadu caad lula wey, waa caadkii hore wey, allatii lam yukhlaq mithluhaa, kuwii aan la abuurin iyaga wax lamidaba. Qabiilo aad u xoog badan bay ahaayeen oo waxa weye aad iyo aad u waaweyn ayay ahaayeen. Wa ama Caadun athaaniya, midda dambe, fa mutaakhiratun weeye buu yidhi, waana inoo imaan doontaa, goor dambe ayay maaragtay la sameeyey oo waxa Ilaahay abuuray, oo iyagu wakti dambay ahaayeen oo Makaa jirtay sida inoogu imaan doonto. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximahullah, wa ama man zacama buu yidhi, qofka dadka sheegtay buu yidhi, dadka qaar baa waxay yidhahdeen Iram waxaa la yidhahdaa madinatun taduuru fi lardi, fa taaratan fi Sham wa taaratan fi lyaman wa taaratan fi lxijaaz wa taaratan fi gayriha. Waxa uu leeyahay ahlu taariikha qaar waxay yidhahdeen, oo dadkii culummada qaar waxay yidhahdeen, Irama daat alcimaad macnaha loo jeedo Iram waxa weye waa magaalo wareegta, oo waxa weeye waktiba waxay noqotaa meel, mar waxay ku taallaa oo waxa weye ay ahaanaysaa Yeman, mar waxay ahaanaysaa maaragtay Xijaaz oo dhulkan Carabta oo waxa weye Jaziirat alcarab ayay noqonaysaa, mar Sham bay noqonaysaa. Marka waa magaalo wareegta bay yihahdeen, lakin wax suurtagala ma aha magaalo wareegeysa oo hadda meel tegeysa, wax maaragtay caalamka lagu arkay oo suurtagal ah ma aha wey. Arrintaa marka ayuu radiyaya Ibnu Kathiir, oo wuxuu leeyahay waxaa waxba kama jiraan, oo waxaan daliil iyo waxa weeye saxiix ahayn weye.
Leanna wax caqliga bilo-aadmiga ka weyn, haddana aan wax daliiloo ku sugnaanin. Hadday daliil ku sugnaato iyo waxa weeye aayado qur'aana iyo waxa weye kalaam ilaahay ama waxa weeye axaadiis saxiixa, markaa dee waa loo hoggaansami laha. Laakiin wax caqligii bilo-aadmigana aan suurtagal ku ahayn, wax daliiloo ku sugnaatayna ayna jirin, lama oran kara marka waxa ayaa suurtagala. Marka macnaha loo jeedo waxa uu leeyahay Irama dhati alcimaad waa nimanka waxa weeye reer Caad weeye, halkaasayna deganaayeen oo udhaxaysa bayna Cumaan maaragtay wa Xadarmowt oo Yaman ayay deganaayeen wey. Wuxuu yidhi marka wa yuqaalu waxaa la yihahdaa ina Caadan, ina Huudan calayhi salaam awalu man takallama bilcarabiy. Culammadu waxay yidhahdeen qaar ninkii ugu horreeyey oo luuqadda carabiga ku hadlay oo waxa weeye carabiga laga soo gaaray waxa uu ahaa Huud calayhi salaam. Qaarna waxay yidhahdeen maya ee nabiyullaahi Aadam, nabiyullaahi Nuux ayaa ugu horreeyey oo ku hadlay. Qaar waxay yidhahdeen Huud aabihiisa ugu horreeyey. Qaarna waxay yidhahdeen Nuux ayaa ugu horreeyey. Qaar waxay yidhahdeen Aadam ayaa ugu horreeyey, wa huwa alashbah. Sida saxiixa ah oo waxa weeye ugu saxiixsan waxa weeye luuqadan carabiga waxaa ku hadlay nabiyullahi Aadam calayhi salaam, leannahu Ilaahay waatuu yidhi wacallama alasmaa'a kullaha, wax walbuu Ilaahay baray magacyadii iyo wixii lagu hadlayey. Marka luuqadaha bilo-aadmigu maanta ku hadlaan oo dhan Ilaahay wuu baray nabiyullahi Aadam, shay walba magaciisii iyo wixii la odhanayey Ilaahay wuu baray. Marka sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka garanaysaa nabiyullahi Aadam calayhi salaam ayaa ugu horreeyey, ayaa ugu saxiixsan sida uu maaragtay rajaxayo Ibnu Kathiir raximahullah. Waxa uu yidhi marka waxaa la yidhi buu yidhi sidoo kale carabtii ayuu laba u qeybiyey. Wuxuu yidhi wa yuqaalu lilcarabi aladina kanuu qabla Ismaaciil calayhi salaam. Carabta labay u qeybsantaa, carab ka horreysay nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Nabiyullahi Ismaaciil waa wiilkii uu dhalay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, oo waxa weeye Maka uu dejiyey, oo waxa weeye Quraysh ay ka farcantay, carabtii maanta la yaqaano ay ka farcameen, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsado wey. Wuxuu yidhi marka carabtu laba nooc bay u qaybsamaan: alcarabu alcaaraba, carab asala oo waxa weeye carabtii la yiqiinay oo asalka ahayd, iyo wuxuu yidhi marka kuwaasi waa qabaa'il fara badan buu yidhi, aad bay u badan yihiin buu yidhi. Reer Caad baa ka mid ah, Thamuud baa ka mid ah, Jurhum baa ka mid ah. Marka Jurhumtaasi waa qoladii waxa weeye Maka inta soo degay uu Ismaaciil ka guursaday, oo waxa weeye nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam uu ku dhex tarmay, oo waxa weeye uu la degay, la soo degay Maka, ayaa la yidhahdaa Jurhum, nimanka ayaa la yidhahda. Wa Madyan ayaa ka mid ah oo Shucayb loo diray. Qaxdaan ayaa ka mid ah, waa qabiilkan Yaman iyo degan iyo Sacuudiga iyo reer Qaxdaan baa la yihahda, hadeer waa macruuf weye. Marka dadkaasoo dhan baa kamida buu yidhi, oo waxa weeye carabtii. Marka carab asalkeeda waxaa la yidhahdaa carabta asalkaa waa dadkii nabiyullahi Ismaaciil ka horreeyey oo carab loo yiqiinay, oo deganaa dhulkan Yamanta iyo waxa weeye meelaha maaragtay deganaa ayaa la oran jiray carab asala. Marka reer Caad baa ka mid ahaa oo waxa weye Axqaaf deganaa, reer Saalix baa ka mid ahaa oo waxa weye qowmu Saalix oo deganaa maaragtay meeshii maaragtay inoo imaan doonta oo Thamuud meeshii la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa maaragtay reer Madiyan oo nabiyullahi Shucayb loo diray. Qabiilooyinkaa badan oo uu sheegay Ibnu Kathiir baa ka mid ahaa. Sidaas daraaddeed marka waxaa la ohan jiray alcarab alcaaraba, carabtii asalka ahayd oon iyaga la bedelin, nimankaa ayay ahaayeen. Wa ama alcarab almustacraba, carabtii la carabeeyey. Carabta marka laba u kala baxday: carab asal ahayd iyo carab la carabeeyey oo waxa weye carabtii ku dhex darmatay oo ku dhex kortay oo waxa weeye ka guursatay oo waxa weye saa ugu dhex tarmay. Marka alcarab almustacraba waxaa la yidhahdaa asalkoodu dadka uunan carab ahayn laakiin caraboobay, waa min dhuriyati Ismaaciil calayhi salaam, Ismaaciil ibn Ibrahim calayhi salaam, calayhim assalaam. Ilaahay labadooda maaragtay nabadgelyo dushooda ahaatee, Ismaaciil iyo maaragtay Ibrahim ayay maaragtay. Marka dhuriyaddii Nebi Ismaaciil oo Maka ku tarantay ayaa carabowday wey. Markay carabtii la degeen oo waxa weeye Nabiyullahi Ismaaciil uu ka guursaday qabiilkii la odhan jiray Jurham oo soo degay Maka, markuu ka guursaday oo waxa weeye ay halkaa wada degeen ayay markaa maaragtay isdhex galeen oo uu ka guursaday oo waxa weeye saa ugu tarmeen. Marka waxaa la yidhahdaa nimanka alcarab almustacraba. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi wa kana Ismaaciilu awal markii ninkii ugu horreeyey oo luuqadda carabiga si fasiixa oo balaaqa leh oo waxa weye aad iyo aad u wanaagsan ninkii ku hadlay ayuu ahaa ba layihi Ismaaciil calayhi salaam. Haddaba marka luuqadan carabiga waxa ay ka timid qabiilooyinkaa hore oo way ku hadli jireen, laakiin Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam si wuxuu ugu hadlay ba la yidhi aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeye luuqad faseexa oo aad u wanaagsan buu ka hadlay. Waxuuna ka qaatay ba la yidhi luuqadda carabiga qabiilkaa la ohan jiray Jurhum aladiina nazaluu cinda ummihi Haajara bilxaram. Kuwii markii Haajara, qisadeeduna waa inoo imaan doontaa markaynu ka hadlayno Ibrahim iyo maaragtay Ismaaciil. Marka nimankaa Jurhum la yidhaahdo, markii Maka uu dejiyey Nabiyullahi Ibrahim oo cidlo ah oo waxa weeye aan wax degeni jirin oo waxa weeye waadi cidla, rabbi innii askantu min dhuriyatii biwaadin gayri di zarcin waatuu lahaa cinda beytika almuxaram. Halkaa markuu dejiyey oo waxa weye ay cidlo ahayd, biyihii Zamsamka markii Ilaahay u soo furay oo waxa weye meeshii biyo laga helay, ayaa waxaa la soo degay qabiilka la yidhaahdo Jurhum oo waxa weye carab ahaa oo waxa weye dhulka baadiyaha deganaa ayaa meeshii la soo degay oo yidhi maaragtay biyahan kula cabaynaa oo halkaasi la soo degeen. Xaramkii marka say u deganaayeen ayay markaa maaragtay Ismaaciil markuu koray iyagiibuu ka guursaday, iyagiibuu luuqadii ka bartay, iyagiibuu ku dhex koray. Halkaa ayuu luuqadii carabiga marka wuxuu ugu hadlay si fasiixa oo aad iyo aad luuqad waadixa ayuu ku hadlay. Marka luuqadda carabiga waxaanu nidhi horay waa loogu hadli jiray oo waxa weeye qabiilooyinkaasaa ku hadli jiray, laakiin Nabiyullahi Ismaaciil ayaa wuxuu bilaabay luuqadan fasiixa oo maanta lagu hadlo oo qur-aanku ku soo degay inuu ku hadlo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wassalaam saasuu fasiix ugu hadli jiray, iyo Qurayshtii aad bay luuqad cajiiba ugu hadli jireen oo waxa weye aad iyo aad u waadixa oo waxa weye wax khalada aan lahayn. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay qodobka reer Caad inay ahaayeen qoom caraba oo waxa weye halkaa deganaa oo dhulkaa Yamanta deganaa ayaa inoo caddaatay, oo waxa weeye ayba wax naflaba ka dambeynin Nabiyullahi Nuux qoomkiisii kabacdi markii la halaagay inay qoomkaani dib ka yimaadeen ay sanamyadiina dib ugu noqdeen ayaa waxa weye halkaa inooga caddaatay. Nasabkiisii iyo waxa weeye abtiriskiisii baa inoo caddaaday oo waxa weeye Nabiyullahi Huud calayhi salaam waxa uu galaa baynu niri Sam ibni Nuux calayhi salaam ayuu galaa oo waxa weye halkaasuu ku abtirsadaa ayaynu niri. Marka waa ka horreeyey Nabiyullahi Ibrahim, wuu ka horreeyey oo waxa weye intaa Nabiyullahi Ibrahim waktigiisii ka hor ayuu ahaa. Waxaanu u imaanaynaa marka oo tafsiirinaynaa bal aayadaha qur-aanka oo ku soo arooray, oo waxa weeye meelo aad u badan ayaa ku soo arooray qur-aanku. Meel walba markii laga sheekeeyo qisatu Nuux ayaa Ilaahay ku daba ku xijiyaa oo wuxuu yidhahdaa mar walba wa ilaa caadin akhaahum Huuda. Wuxuu yidhi Ibn Kathir raximahullah, nimanka reer Caad la ohan jiray buu yidhi oo Caad uluulaa kaanuu awala man cabada alasnaama bacda duufaan. Nimankii ugu horreeyey bay ahaayeen oo waxa weeye sanamyadii dib ugu noqday markii la halaagay oo bacda duufaan, markii qowmu Nuux la halaagay oo halaagii ku dhacay oo ay baabi'een, qoomkii ugu horreeyey uu dib ugu noqday sanamyadii inay caabudaan reer Caad bay ahaayeen ayuu yidhi maaragtay Ibn Kathiir raximahullah. Saasaana laga fahmayaa daahirka aayadaha, leannahu mar walba Ilaahay wuxuu ku xijiyaa markii uu ka sheekeeyo qowmu Nuux iyo sidii loo halaagay, Ilaahay markaasu wuxuu ku xijiyaa mar walba wa ilaa caadin akhaahum Huuda. Mar walba waa lagu xijiyaa Oo fi suurati Acraaf, maaragtay Huud, suuratu Mu'minuun, kulligood markii suurad walba laga sheekeynayo shucaraa, Ilaahay wuxuu ku wada xijiyaa mar walba qowmu Nuux markuu ka sheekeeyo, reer Caad buu ku xijiyaa. Marka halkaa waxay kutusaysaa inay ku xigeen oo waxa weeye qabiilkii ku soo xigay oo waxa weeye halaagsamay oo waxa weeye shirkigii dib ugu noqday inay iyaga ahaayeen ayaa halkaa marka laga garanaya. Marka sidaa daahirkaa ayuu Ibnu Kathiirna ku keenay oo wuxuu yidhi iyaga ayay ahaayeen qoomkii ugu horreeyey oo caabuday sanamyada, qoomka ayay ahaayeen. Wa kaanat buu yidhi asnaamuhum halaatha, saddex sanam ayay lahaayeen buu yidhi, saddex sanam ayay lahaayeen. Mid waxaa la ohan jiray buu yidhi Saddan wa Samuudan wa Habaa'an. Saddexdaas sanam ayuu ku sheegay oo waxa weye magacyadaasay lahaan jireen ayaa la yidhi. Fabacatha Allahu akhaahum Huudan calayhi salaam, Nabiyullahi Huud oo walaalkooda oo waxa weeye nasab kula walaala, diin walaal kulama aha, intii rumaysay mooye intii kale oo gaalo noqotay diin walaala kuma aha, laakiin waxa weeye qabiilkii iyo waxa weeye dhiiggii ayay walaala ku yihiin, ayaa loo diray buu yidhi oo Ilaahay u diray. Fadacaahum ila Allah, ay ilaa tawxiid illah, tawxiidka Ilaahay buu ugu yeeray iyo Ilaahay inay maaragtay caabudaan oo shirkigan iyo waxaan banaanka ay ka maraan, sidii Nebi Nuux calayhi salaam oo waxa weeye ugu yeeray oo kale qoomkiisii. Ilahay waxa uu yidhi marka fi suurati Alacraaf bacda dikri qowmi Nuuxin calayhi salaam wama kana min amrihim, markii Nabiyullahi Nuux qoomkiisii laga sheekeeyey iyo waxay ku dambeeyeen iyo duufaantii iyo mashaakilkii ku dhacay iyo sidii loo halaagay, ayaa fi suurati Acraaf Ilaahay waxa uu ku xijiyey oo waxa weeye isla markiiba uu xusay wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Reer Caadna waxaanu u dirnay ayuu yidhi Ilaahay walaalkooda Huud calayhi salaam. Qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. War qoomkaygiyow, gaca ehelkaygiyow, qaraabadaydiyow, Ilaahay ka baqa ayuu yidhi, oo rabbigiida abuurtay ka cabsada, Ilaahayna caabuda, oo waxa weeye ilaah kale malihidine, war Ilaahay caabuda. Afalaa tattaquuna, murmiidan Ilaahay idinka cabsanaynin. Qaala almalau aladiina kafaruu min qowmih, dadkii marka nimankii madaxyaweynta oo aynu soo sheegnay, almala waxaa la yidhaahdaa baynu nidhi nimanka waxa weeye cidda hogaamiya oo waxa weeye madaxyaweynta oo waxa weeye odayaasha sheeganaya oo doonaya iyagu inay dadkii maamulaan oo waxa weeye aan cid kale warkooda yeelaynin. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi inna lanaraaka fi safaahatin wa inna lanadunnuka min alkaadibiin. Saas oo kale waa iyagii Nabiyullahi Nuuxna ku lahaa inna lanaraaka fi dalaalin mubiin. Marka nebi kasta saasay ku odhanayaan, Nebi Saalax markaynu agaarno, nebi kasta, Nebi Shucayb, kulli mid walba waxay odhanayaan innaa lanaraaka fi dalaalin mubiin, waxaanu ku aragnaa inaad dhunsan tahay, aadan waxba kala garanaynin, mid wareersan tahay. Sidii oo kale ku yidhahdeen Nabiyullaahi Huudna calayhi salaam, oo waxay ku yidhahdeen innaa lanaraaka fi safaaha, waxaanu ku aragnaa midaan waxba kala garanaynin. Safiiha, safiiha waxaa la yidhahdaa qofku markuunan wax uu kala garanayo ayna jirin, caqli uusan lahayn, iska hadlayo oo waxa weeye bilaa cilmi iyo bilaa caqli uu ku hadlayo. Wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, haddana waxaanu kuu malaynaynaa inaad beenlow tahay oo waxaan aad sheegaysid ayna waxba ka jirin. Wuxuu ku yidhi markaa qaala yaa qawmi laysa bi safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Qoomkaygiio wax safaahaa, wax caqli xumaa, wax maaragtay mashaakilo ahay aniga ma jiraane, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay oo la iikin soo diray oo waxa weeye layla soo diray xaq, laakiin ma waali wey, safiihna maihi, caqli xumana ima hayso. Uballiqukum risaalaati rabbi, waxaan idin soo gaarsiinayaa risaaladii Ilaahay ila soo diray, wixii Ilaahay ila soo diray ayaan idii keenayaa. Wa ana lakum naasixun amiin, haddana waxaan idii ahay risaaladii anoo idii keenay, xaqiina idii keenay, oo waxa weeye diintii Ilaahay ila soo diray idin soo gaarsiiyey ayaan haddana markaa waxaan idii ahay naasix, mid idii naseexaynaya oo khayrka idinla jecel.
oo wanaagga idinla jecel, xumaantana idinla neceb, leanna waxa weeye dadkaygii baa tihiin, qaraabadaydii baa tihiin, dadkii aan ka dhashay baa tihiin, waxaan jeclahay inaa wanaag heshaan, xumaanta iyo dhibaatada iyo waxa mashaakilkaana aad ka tagtaan. Waxa uu ku yidhi marka nebi kasta qoomkiisii saasuu ku leeyahy. Nebi walba wuxuu leeyahay war rasuul Ilaahay lasoo diray baan ahay, xaqii baan idin soo gaarsiinayaa, wanaagna waa idinla jeclaha. Haddaba qofka daacigaa saasaa laga rabaa inuu dadka xaqana gaarsiiyo, wanaaggana la jeclaado, ee uuna marnaba la jeclaanin dadkii dhibaato iyo mashaakil inay ku dhacdo. Awa cajibtum, ma waxaad la yaabantihiin buu yidhi, an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum. Sidii nabiyullaahi Nuux uu ku yidhi qoomkiisii, ma waxaad la yaaban tihiin nin inuu dikrigii Ilaahay idin yimid, waxa weeye Ilaahay rasuul idiin soo diray, waxyi Ilaahay uu soo dejiyey, miyaad la yaaban tihiin oo lagu soo dejiyey nin idinka idin ka mida, liyundirakum, si uu idinku digo. Wadkuruu, xusuusta buu yidhi. Marka wuxuu xusuusiyey nicamkii Ilaahay, wuxuu yidhi wadkuruu, xusuusta, id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wa zaadakum fi lkhalqi basda. Laba arrimood buu xusuusiyey. Wuxuu yidhi war waxaad xusuusataan Ilaahay qowmu Nuux markuu halaagay oo baabi'iyey ayuu idinkii ida keenay, oo waxa weeye idinkii idinka dambaysiiyey duufaantii markii lagu halaagay, oo waxa weeye ay baabi'een oo mashaakilku ku dhacay oy halaagsameen, ayaa markaa Ilaahay idinka dhulkii ida dejiyey oo idiin nicmeeyey oo wanaag oo dhan ida siiyey. War wanaagga Ilaahay xusuusta markaa oo ka shukri naqa, oo nicmada Ilaahay markaas waxa weeye ku shukriya. Haddana markaa wazaadakum fi lkhalqi basda, waxa uu haddana idiin ziyaadiyey oo idin siiyey khalqigiini ayaa Ilaahay idiin fidiyey, ee basda macnaha dheerad iyo xoog iyo awood, wax walba Ilaahay idinku abuuray. Leanna waatuu Ilaahay lahaa irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, wax iyaga lamidaba lama abuurin, oo waxa weeye niman aad u waaweyn bay ahaayeen ba la yidhi, oo aad u dheer dheer sidii aynu soo marnay, oo waxa weeye nabiyullaahi Aadam ku dhow dhow, leanna waa inagii nabiyullaahi Aadam calayhi salaam dheerarkiisu 60 dhudhun ayuu ahaa. Marka nimankaani waxay ahaayeen ba la yidhi dad aad u dheer dheer oo aad u xoog badan oo aad waxa weye quwad Ilaahay uu siiyey ayay ahaayeen. Haddana markaasuu waxa uu ku yidhi fadkuruu aalaa'a Allahi lacallakum tuflixuun. War xusuusta nicamka Ilaahay ee annicmatu alwaasica, nicmada Ilaahay idiin nicmeeyey, xoolaha, barwaaqada, caafimaadka, awlaadda, nabadgelyada, wanaagga Ilaahay idin siiyey, war xusuusta oo ka shukriya, oo waxa weeye markaa waxaa mudantihiin lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaana. Intaasoo wanaaga marka uu sheegay oo waxa weeye uu ku celceliyey oo uu u sheegay maaragtay inuuna waalayn, inuuna xanuunsanayn, inuuna dhibaato haynin, laakiin uu keliya oo waxa weeye uu risaaladii Ilaahay soo gaarsiinayo, naasixna u yaho, wanaag la jecel yahay. Markuu xusuusiyey nicmadii Ilaahay oo waxa weye war qoomkii la halaagay xusuusta, dhibaatadii ku dhacday xusuusta, oo waxa weeye ku taamila qaata oo ku fekera, oo waxa weeye cibraha idiin noqoto, leanna kuwaana Ilaahay baa abuuray, idinkana Ilaahay baa ida abuuray, wax aad dheertihiin ma jirto. Meesha waxaa lagu badbaadaya waa iimaan saxiixa iyo camal saalixe. Anigaa reer hebela iyo waxa weeye reer hebel baan ka dhashay, waan weynoo awood baan leeyahay, quwad fiican baan leeyahay, midna lagu badbaadi mayo. War sidii reer qowmu Nuux loo halaagay oo mashaakilku ugu dhacay, war xusuustoo ku fekera, leanna waxa weeye factabiruu ya ulil absaar weye, laqad kaana fii qasasihim cibratun weye. Waxa weeye qisada markii laga sheekeeyo oo waxa weeye ummadihii hore aad soo xusuusatid, waa ku cibro qaadanaysaa, mashaakilkii ku dhacay baad banaanka ka maraysaa. Waxa weye intii badbaaday oo Ilaahay badbaadiyeyna dariiqoodii baad maraysaa, oo waxa weye si Ilaahay kuu badbaadiyey. Marka wuxuu yidhi marka intaasoo dhan markuu u sheegay oo wax walba nicmadii Ilaahay xusuusiyey oo wanaaggii oo dhan xusuusiyey, balsay ugu jawaabeen marka u fiirso iyo qowlka ay la yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad noola timid, linacbud Allaha waxdahu wanadara ma kana yacbudu aabaa'una fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Waxay yidhahdeen ma waxaad noola timid Huudow inaa waxa weeye aan Ilaahay keliya caabudno, Hadda Ilaahay keliya haddaad caabudaan maxaa ida gaaraya? Wanadara aanu ka tagno maa kaana yacbudu aabaa'una, wixii aabbayaashay caabudi jireen, sanamyadii Saddan iyo Samuud iyo Habaa iyo sanamyadii saddexda ahaa oo aynu soo sheegnay oo ay caabudi jireen oo aabbayaashood ay ka soo gaareen iyo awowayaashood, ma waxaad noola timid oo maanta na leedahay Huudow waxa weeye ka taga wixii oo dhan oo waxa weeye Ilaahay keliya caabuda? War waxaan aad sheegaysid, cadaabka aad sheegaysid noo keen baale, annagu kuwaan ka tegi mayno, sanamyadaana kuwaanu ka tegayna maaha, adigana ku raaci mayno, waxaan aad sheegaysidna ma rumaysnin, noo keen marka cadaabka Ilaahay iyo ciqaabta aad sheegaysid la kaale haddii aad run sheegaysid. Saasay qoomu Nuuxna ku yidhaahdeen, reer Saalix saasay ku odhan doonaan Nabiyullaahi Saalix, kulligood Shucayb saasay ku odhan doonaan. Qoom kasta oo Ilaahay inooga sheekeeyey waxa ay nebigoodii ku dheheen markay gaaloobeen, cadaabka aad sheegaysid la kaalay oo noo keen. Quraysh saasay Nebi Maxamed ku tiri, cidanaa qabla yawmi alxisaab, annagaa naloo soo dedejiye. Qaar waxay yidhahdeen cirkaa nala ku soo dejiye, oo waxa weeye samadaa inta qayb ka mida soo rujisid nagu soo deji, oo waxa weye annagaa nala ku baabi'i. Waxaasoo dhanna waa canaad weye, iyo waxa weeye caqli xumo haysa iyo gaalnimo weye. Markaasuu wuxuu ku yidhi, qaala qad waqaa calaykum min rabbikum rijzun wa qadab, waxaa dushiina ku dhacay oo xaqiiqaa buu yidhi rijzun, ay macnaha sakhadun muujibun lilcadaab, Ilaahay caro uu idii carooday oo waxa weeye cadaab waajibisa, oo Ilaahay waa idii carooday, caqaabtiisii iyo cadaabkiisii ayaa dushiina ku dhacay, wa qadabun iyo caradii Ilaahay. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan oo igula murmaysaan oo aad waxa weeye ku doodaysaan fii asmaa'in samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma nazala allahu biha min suldaan faintadiruu inii macakum min almuntadiriin. Intuu ku xanaaqay bu wuxuu yidhi, ma waxaad igula doodaysaan magacyo beena oo idinku aad bixiseen oon waxba ka jirin, idinka iyo aabbayaashiin baa waxaan bixiyey, xaggee Ilaahay kitaabkiisa iyo Ilaahay diintiisa kaga taallaa? Sadan ha la caabudo, Samuud ha la caabudo, Habaa ha la caabudo, xaggee Ilaahay diintiisa kaga taalla? Diinta Ilaahay kuma taalla wey. Idinkaa waxaan inta sanamiyo qorqorteen. Waatuu Nabiyullaahi Ibraahim baa odhan doona qoomkiisii, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxaan aad abuuraysaan oo qorqoraysaan oo caabudaysaan iyo idinkaba Ilaahay baa idin khalqay wey. Waxay awoodaanna ma jirto. Hadday wax awoodaanna markuu Nabiyullaahi Ibraahim burburiyey oo baabahada ka dhigay ayay wax iska celin lahaayeen haddii ay wax awoodaan wey. Wuxuu yidhi markaa Ilaahay wax uu ku soo dejiyey oo diina waxaan ma jiraan, Ilaahayna ma dhihin hala caabudo, amarna kama haysataan, ee idinkaa waxaan samaynaya oo baatilka ku jira wey. Faintadiruu, suga buu yidhi marka, oo aynu sugno ciqaabta Ilahay intay ka imaanayso, inii macakum min almuntadiriin, ana waa idinla sugayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi markaa faanjaynaahu waladiina macahu biraxmatin mina, waan badbaadinay ayuu yidhi Nabiyullaahi Huud iyo waxa weeye intii rumaysayba. Ilaahay wuxuu yidhi waan badbaadinay, oo waxa weeye raxmad Ilaahay u naxariistay, naxariistii Ilaahay ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Waqadacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina wama kaanuu mu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi marka waan daba goynay oo ciribtoodii waan jarnay kuwii waxa weeye gaaloobay oo diinta beeniyey. Ilahay wuxuu yidhi waan baabiinay oo eber ayaan ka dhignay, oo waxa weye eber bay ka Ilaahay ka dhignay ayuu yidhi. Mana ay ahayn kuwo Ilaahay rumeeya ee way gaaloobeen. Fii suurati Alacraaf aayadda 65 ilaa 72 ayaa aayadaha Ilaahay kaga hadlay. Sidoo kale fi suurati Huud bacda dikri qisati Nuux calayhi salaam, markii Nabiyullahi Nuux laga sheekeeyey ayuu Ilaahay haddana wuxuu ka sheekeeyey, waxa uu yidhi wa ilaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayru in antum ilaa muftaruun. Ilaahay waxa uu yidhi Nabiyullaahi Huud ayaan u dirnay reer Caad walaalkood, oo waxa weeye nasab walaal kula ahaa, diin walaal kulama aha intii gaalowday, laakiin waxa uu walaal la ahaa arrinta waxaa laga wadaa nasabka, oo waxa weye dee qabiilkiibuu ka dhashay oo qabiil buu la wadaagay.
Markaasuu wuxuu ku bilaabo, wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullah, war Ilaahay keliya caabuda, maa lakum min ilaahin gayru, ilaah kale malihidin, in antum ilaa muftarun, idinka unbaa been abuuranaye, wax kale oo jira meesha ma yaalayn, oo waxa weye cidina idiima dirin sanamyadaane, idinkaa waxaan been abuuranaya. Yaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra. Haddana wuxuu u caddeeyey inuuna xoola ka rabin. Wuxuu yidhi: war aniga xoolayda kama rabo oo waxaan idinka doonaya ma jirto. In ajriya ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. Ajarkayga iyo waxa weeye wanaaggayga anigu waxaan ku leeyahay oo aan ka rabaa Ilaahaygi aniga i abuuray oo i bilaabay oo idinka ida bilaabay. Fataranii, fatara asalkeedu waa waxa markii la bilaabo. Marka allihii aniga i abuuray oo i khalqay ayaan anigu ka rabaa weeye, ee idinka waxaan idinka rabo ma jirto wey. War miidan caqli lahayn oo idan wax dareemayn buy? Afalaa tacqiluun, wax caqliga idinkuma jira miya? Miidan caqliba yeelanaynin oo idan arrinta ku taamilo qaadanaynin? Wa yaa qawmi istakfiruu buu yidhi. Marka haddana markaasuu tarkiib isticmaalay oo naxariistii Ilaahay buu jeclaysiiyey, si bal maaragtay ay u quul dareeyaan oo waxa weye markaa ay ugu dhiiradaan in ay waxa weeye ay sabab ugu noqoto bal inay Ilaahay rumeeyaan. Wa yaa qawmi istakfiruu buy, war dembi dhaaf Ilaahay weydiiya, rabbakum, war Rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena. Maxaan helaynaa haddii aan u toobad keenna marka? Uma tuubuu ilayhi, Ilaahay u toobad keena, maxaad helaysaan markaa? Yursil isamaa'a calaykum midraara. Saasuu nabiyullaahi Nuuxna ku lahaa calayhi salaam: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara, waatuu lahaa fii suurati Nuux. Marka halkaa wuxuu nabiyullaahi Huudna uu leeyahay, waxaan ku yidhi dadkaygiyow, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena, oo waxa weye shirkigan iyo khuraafaadkan iyo mashaakilkan inta ka soo noqotaan Ilaahay u toobad keena. Waxaadna helaysaan buu yidhi haddaad Ilaahay u toobad keentaan, yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay wuxuu idiin soo dirayaa roob, midraaran ay macnaha roob waaweyn oo isdaba jooga oo waxa weeye da'aya oo waxa weeye fara badan ayaa Ilaahay idin siinaya. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, wuxuu idiin ziyaadinayaa awood iyo xoog. Awooddii awal Ilaahay idin siiyey oo xooggii Ilaahay idin siiyey ayuu haddana idinku sii darayaa xoog kale, oo waxa weye nicmo Ilaahay idin ziyaadinaya. Walaa tatawallow mujrimiin, war ha jeensanina idinkoo gaalo ah oo gaaloobay oo dembiyada galay oo mujrimiin ah, ha jeensanina. Leanna haddaad Ilaahay ka jeensataan iyo diintiisii oo aad mujrimnimo la timaadaan oo waxa weye aad xaqii u hoggaansami weydaan, hadda waa halaagsamaysaan marka, oo mashaakil baa idinku dhacaya. Waxay ugu jawaabeen u fiirsa marka, jawaabo jawaabtay ka xuntahay bay ugu jawaabayaan. Isaguna waxa uu u fiirinayaa kalaamba kalaamkuu ka fiican yahay ayuu isku dayayaa inuu ku soo jiito. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayin, Huudow wax cad noolamaadan imaan. Waxa ka cad maxay tahay haddii uu leeyahay war Ilaahay keliya caabuda oo waxa weeye Ilaahay diintiisa raaca oo dariiqii xaqa ahaa raaca? Bal waxa ka cad iyo aayadda ka cad oo ay raadinayaan maxay tahay? Waa qoom Ilaahay halaag la maagay, walciyaadu billah. Leanna waxa weeye waa tuu nabiyullaahi Nuux ku lahaa qoomkiisii: ka warrama qoomkaygii oo haddii aayado cadcad idii yimaadeen oo waxa weye idinka laydinka indhatiray, fa cumiyat calaykum anulzimkumuha wa antum laha kaarihuun. Waxa weye qofka markii xaqa Ilaahay ka indhatiro, cid waxa weeye xaqii gaarsiin karta iyo cid waxa weeye ka dhaadhicin karta ma jirta haddii Ilaahay uu ka indhatiro. Laakiin waa tuu Ilaahay lahaa aayadda Qur-aanka sidaa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka Ilaahay qofkuu hanuun la maago ayuunbaa xaqa qaatee, qof Ilaahay xaqi uu ka indhatiray wax uu taraya ma jirto, mana waxa weeye yeelayo weeye xaqi. Markaasuu waxay yidhahdeen: bayine cad noolamaadan imaan, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika, qowlkaagaan iyo ereygaan aadna leedahayna annaga ilaahyadeeda uga tegi mayno, wamaa naxnu laka bimu'miniin, mana ku rumaynayno, oo waxa weye waxaan aad sheegaysidna ma rumaysin, adigana ku raaci mayno, wax alla waxaa rabti samey wey. Haddana markaasi waxay yidhahdeen, waxay keeneen inay ku cabsigeliyaan ilaahyadoodii, oo waxay yidhahdeen: in naqulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisu, wax kale kuu malayn mayne, waxaan u malaynaynaa Waxaa wax kuu dhimay oo maskaxdaada waxba u dhiman oo ilaahyadayada markaad wax ka sheegtay ayay maskaxda kaa derdereen, oo waxa weye maskaxdii wax kaaga dhiman yihiin oo waali baa kuu jirta, oo waxa weye ilaahyadaad wax ka sheegtay. Halkaa marka markay la yimaadeen ayuu wuxuu yidhi haddaba dhegaysta marka, innii ushhidu allaha, Ilaahay waxaan markhaanti gelinaya, washhaduu idinkuna ka markhaanti noqda, annii barii'un mima tushrikuun, waxaan shirkigaa aad samaynaysaan anigu horta inaan beri ka ahay oon banaanka ka joogo, idinkuna ka markhaanti noqda, Ilaahayna waan markhaanti gelinayaa oo Ilaahayna waa og yahay oo markhaanti buu ka yahay, anna beri baan ka. Hadday marka wax tarayaan oo waxa weeye ilaahyadan aad leedihiin maskaxday kaa jireen, hadday wax tarayaan waxna awoodaan, min duunihi fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun, Ilaahay ka sokow intaad wax alla waxaa rabtaan samaysaan oo idan waxba hakranin, dhib wax alla waxaad samayn kartaan aniga igu sameeya, daqiiqadna hay kaadinin. Waatuu lahaa nabiyullaahi Nuuxna, facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum uma laa yakun calaykum amrukum gumma uma qaduu ilaya walaa tundiruun. Nebi kasta saasuu ku leeyahay markii uu ka quusto qoomkiisii, waxa uu dhahayaa Ilaahay baan tala saarsaday, wax alla waxaa rabtaan sameeya oo waxa weeye waxba ha hakranina idinka iyo waxaad heli kartaanba, Ilaahay baa aniga igu filan. Marka nabiyullaahi Huudow, haddii aad waxa weeye nimankan aad leedahay kulligiin wax alla waxaa rabtaan igu sameeya, yaa adiga ciidan kuu ah? Halkaan uu caddeeyo waxa uu ku yidhi innii tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saarsaday, Rabbii wa rabbakum, Ilaahayga aniga i abuuray idinkana i abuuray ayaan anigu tala saarsaday. Wamaa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Daabba waxaa la yidhahdaa wax alla wixii dhulka ku socda oo waxa weeye naf leh ayaa la yidhahdaa daabba, dhulka ku socda, ama dad ha noqoto ama xoola ha noqoto ama xayawaan ha noqoto, wax alla wixii naf leh oo dhulka dushiisa ku socda ayaa la yidhahdaa daabba. Laakiin khaasatan waxaa loo isticmaalaa xoolaha oo waxa weye afarta lugood waxa leh. Aakhidun binaasiyatiha, Ilaahay ayaa haya foodooda oo maamulaya oo waxa weye suu raba u gelaya. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, jidkii toosan oo waxa weye Ilaahay jidkiisii toosan, jidkiisi waa toosan yahay, waxaan aad wadaanna waxba kama jiraan wey. Fain tawallow faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaykum wayastakhlifu Rabbii qowman gayrakum walaa taduruunahu shay'a ina Rabbii calaa kuli shayin xafiid. Haddaad marka jeensataan oo xaqii ka jeensataan ood raaci weydaan oo dariiqii xaqaa diidaan, haddii anigu waxa weeye wax aan idinka qaban kara ma jirte, Ilaahaygi subxaana qaadirka ayaa maaragtay tala saarsaday oo waxa weeye anigu waan idin soo gaarsiiyey xaqii, wixii Ilaahay idila soo diray waan idin soo gaarsiiyey. Ilaahayna qoom kaluu keeni doonaa oo waxa weeye idinkana uu idin halaagayaa, wax aad Ilaahay dhibaataa u geysanaysaanna ma jirto. Ilaahay waxa uu yidhi marka, walama jaa'a amrunaa najaynaa Huudan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Ilaahay waxa uu yidhi marka markii ciqaabka yimid, arrinteedii iyo waxyigii Ilaahay uu yimid in la halaago ay sugnaatay qoomkan oo la baabi'iyo, waxaa yimid buu yidhi markaa najaynaa, waxaan badbaadinay Huudan, Nebi Huud calayhi salaam, waladiina aamanuu macahu, iyo intii rumaysay, biraxmatin mina, naxariis Ilaahay xaggi ka ahaatay. Wanajaynaahum min cadaabin galiid, cadaab adag baan ka badbaadinay oo aad iyo aad u adag. Ilaahay wuxuu yidhi marka markuu intaa inooga sheekeeyey, wa tilka caadun, taa laga soo sheekeeyey waxay ahayd reer Caad, jaxaduu biaayaati rabbihim, aayadihii Ilaahay bay diideen oo beeniyeen, wa casaw rusulahu, rusushii Ilaahayna waa beeniyeen. Yay raaceen marka oo waxa weye hadday rusushii beeniyeen, aayadihii Ilaahayna beeniyeen, yay raaceen oo dariiqee bay mareen? Waattabacuu, waxay raaceen amra kulli jabbaarin caniid. Waxa weeye waxa ay raaceen dadkii jabbaabiriinta ahaa, oo jabbaar waxaa la yidhahdaa asalkiisa qofka waxa weeye mutasallidun calaa cibaadi illah biljabaruut, ninka waxa weeye Ilaahay ummadda ku sallido oo ummadda laynaya oo ummadda dilaya oo xukumaya oo waxa weeye doonaya inuu waxa weye isagu suu raba ka yeelo. Caniidin, caniidna waxaa la yidhahdaa ay macnaha mucaanidun liaayaati illah, aayadaha Ilaahay qofka diidaya oo waxa weye aan u hoggaansamaynin ayaa la yidhahdaa caniid. Marka nimankii Ilaahay awoodda siiyey oo madaxda sheeganayey Oo mele ahaa oo waxa weeye madaxyaweynta oo waxa weeye diintii Ilaahay ku gaaloobay oo cinaadka la yimid oo waxa weye diintii Ilaahay raaci waayey ayay raaceen nimankii la ohan jiray reer Caad. Ilahay marka waxa uu yidhi: wa utbicuu fi hadihi addunya lacnatan wa yowma alqiyaama alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Ilahay wuxuu ku khatimay marka fi suurati Huud qisadoodii. Ilahay wuxuu yidhi: wa utbicuu, waxaa la raaciyey buu yidhi, fi hadihi dunya, adduunkan intay joogeen Ilaahay waa naclada, lacnatan, Ilaahay baa nacladay oo naxariistii baa laga dheereeyey. Wa yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaamana, alaa ina caadan, reer Caad waxaa loo odhanayaa kafaruu rabbahum, Ilaahay bay ku gaaloobeen. Alaa bucdan, ay macnaha naxariistii Ilaahay ayaa laga dheeraysiinaya, khayr walba waa laga dheeraysiinaya, wax walba oo sharana waa loo dhoweynayaa, naartaa loo dhoweynayaa oo naartaa lagu gurayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay alaa bucdan licaad, reer Caad ha lagu fogeeyey ay naarta, macnaha naxariistii Ilahay baa laga dheeraysiiyey, shar oo dhan bay la kulmeen, halaag bay la kulmeen, naar bay gelayaan. Markaa fii suurati Huud aayadda 50 iyo ilaa iyo aayadda 60, 10-ka aayadood bu Ilaahay kaga sheekeeyey qisadaa maaragtay Huud calayhi salaam. Sidoo kale fi suurati Mu'minuun Ilaahay waxa uu ku yidhi bacda qisati Nuuxin: huma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Markii laga sheekeeyey Nabiyullahi Nuux iyo qoomkiisii ayuu wuxuu yidhi Ilaahay haddana qoom kale ayaanu abuurnay. Markii aanu halaagnay kuwa ayaanu ummado kala abuurnay. Fa arsalnaa fi, marka halkaan aayaddaa uma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin reer Huud baa loo jeedaa ayay mufasiriintu leeyihiin. Fa arsalnaa fiihim rasuula minhum an icbudu llah, rasuul baan u dirnay ay Huud macnaha calayhi salaam, an icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru afalaa tattaquun. War miyaydan Ilaahay ka baqaynin? War Ilaahay mooye ilaah kale ma lihidine, Ilaahay caabuda ayuu yidhi oo waxaan iska daayey. Nimankii khatartaaba hadlo waxay yidhahdeen qaala almala'u wa qaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu wa kadabuu biliqaa'i alaakhira. Nimankii Ilaahay beeniyey oo aakhiro beeniyey oo waxa weeye gaaladaha ayaa hadlay. Wa atrafnaahum buu yidhi marka Ilaahay fi lxayaati addunya. Atarafuhu waxa weye markii qofka loo raaxeeyo oo xoola la siiyo oo nicmo uu ku jiro, nicmadii ay ku jireen marka oo adduunka ay raaxaysanayeen ayay inta isla kibreen oo waxa weeye halaagtay. Waxay dhaheen: maa haada ilaa basharun mithlukum. Huud wax uu idin dheer yahay ma jirto, waa qof idinka idin la mida, waa bashar wey. Ya'kulu wuu cunayaa, mima taakuluun, waxaa cunaysaan buu cunaya, wa yashrabu mima tashrabuun, waxaad cabbaysaanna wuu cabbaya. Dadkoodii bay la hadlaya, waxay dhahan war qof idinkeeda lamida oo waxaad cunaysaan cunaya, waxaad cabbaysaan cabbaya, muxuu idin dheer yahay oo waxa weye aad ku raacaysaan? Wala in adactum, haddii aad adeecdaan, basharan mithlukum, bashar idinka idin la mida, qof idinka idin la mida haddaad adeecdaan, inakum idan la khaasiruun, haddaad reer Caad tihiin khasaara idiin sugnaaday markaad Huudoo idin la mida oon waxba ida dheerayn aa adeecdaan ayay leeyihiin. Ayacidukum, ma wuxuu idiin ballan qaadayaa, annakum idaa midtum wa kuntum turaaban wa cidaaman annakum mukhrajuun. War ma wuxuu idiin ballan qaadayaa haddii aad dhimataan oo waxa weeye in layda soo celinayo, oo waxa weeye intaad dhimateen oo aad noqoteen maaragtay ciid iyo waxa weye lafihiinii maaragtay ay burbureen oo baabi'een, miyaa layda soo saarayaa buu ida leeyahay. Way inkirayaan, bacsigiiba inkireen oo waxa weeye mushrikiin waxa weeye aan Ilaahayba rumaysnayn wey. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun ayay yidhahdeen. Waxaan laydiin sheegayo iyo wuxuu idinku yeerayo aad bay u kala fogtahaye idinku ay macnaha wax layda soo celinayo ma jiraan wey. In hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wa naxya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Waxay yidhahdeen adduunkaanaa noolaanaynaa, waa dhimanaynaa, kuwo kalaa imaanaya way noolaanayaan, way dhimanayaan, adduunku weligii saasuu ku soconayaa, wax la isa soo saarayo, wax la isa soo noolaynayo midna ma jiraan. Maantana waa badan yihiin dadka noocaas odhanaya oo odhanaya waxa weeye dabeecad baa wax walba abuurtay. Waa qoomkaan sida maaragtay shuuciga oo kale oo waxa weeye aan waxba rumaysnayn oo cawaanta oo maaragtay maanta dadkaasi aad bay u badan yihiin oo bacsigaba aan rumaysnayn. Leanno qofku hadduu bacsiga rumaysan yahay in laysa soo celinayo, waxay ku bixinaysaa taasi oo ku kalifaysaa inuu Ilaahay rumeeyo Oo waxa weye uu ka cabsado aakhire markii la yimaado ciqaab. Laakiin hadduuna waxba rumaysnayn, hada waxba ka cabsan mayo. Isagii bay usoo dhigteen oo waxay yidhahdeen: in huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiban wama naxnu lahu bimu'miniin. Isaguna waa nin beenlow ah oo Ilaahay ku been abuuranaya, oo waxaan uu sheegayo waa been, mana rumaynayna waxa uu wado. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Markaasuu Ilaahay beryo, wuxuu yidhi: Ilaahu iiga gargaar diinta ay beeniyeen iyo sida ay ii beeniyeen sababteeda, Ilaahu rabbi iiga gargaar. Marka Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi: qaala camaa qaliilin layusbixunna naadimiin. Wax yar u kaadi baa la yidhi, xoogaa yar u kaadi, iyaga ayaa waa beriisan doona iyagoo waxa weeye shallayto iyo waxa weeye qoomamo ayay ku sugnaan doonaan. Marka halkaa markay marayeen ayaa markaa Ilaahay waxa uu yidhi, markuu Ilaahay beriyey marka, qaala rabbi insurnii bima kadabuun, qaala cama qaliilin layusbixunna naadimiin. Ilaahay marka waxa uu yidhi markaa: faakadathum asayxatu bilxaqi fajacalnaahum guhaa'an fabucdan lilqowmi alظaalimiin. Ilahay marka halkaa wuxuu inoogu caddeeyey in ay dhawaaqii qabsaday oo lagu dhawaaqay oo ciqaab looga dhigay assayxa, qayladaa la yidhahda, markii lagu qayliyey in iyagii o dhan la halaagay markaa, oo waxa weye ay baabi'isay iyagii oo dhanna. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waxa aanu ka dhignay guthaa. Guthaagu waxa weeye waxyaalaha oo waxa weye aan nafta lahayn, oo waxa weeye qashinka markii masalan roobka uu doo oo kale, daadku uu qaado, xumbada dusha ka fuusho oo kale weeye. Ilahay wuxuu yidhi: fabucdan lilqowmi alظaalimiin. Fogaan iyo dheerayn in la dheereeyaa u sugnaatay dadkii gaalada ahaa oo dhaalimiinta ahaa oo reer Caad markay Ilaahay ay beeniyeen. Marka fii suurati Mu'minuun buu Ilaahay aayadaha ku keenay, aayadda 31 ilaa 41. Fii suurati Shucaraana wuxuu Ilaahay ku yidhi bacda qowmi Nuuxin, markii Ilaahay ka sheekeeyey qisadii qowmi Nuux: Kadabat caadun almursaliin. Mursaliintii loo soo diray iyo rusushii oo dhan ayay beeniyeen reer Caad. Leanna waxaynu niri oo soo sheegnay, hal rasuul haddii ay dadku beeniyaan, waa iyaga oo rusushii oo dhan beeniyey wey. Sidaa daraaddeed bu meel walba Ilahay wuxuu ku yidhaahdaa waxa weye almursaliin, reerkaasi waxay beeniyeen rusushii, rusushii o dhan bay beeniyeen. Id waktigii qaala lahum akuuhum Huudun alaa tattaquun, markuu Nebi Huud ku yidhi calayhi salaam: war miyaydan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahay ka cabsanaynin? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul amiinaan ahay oo waxa weeye ida soo gaarsiinaya xaqii oo aan waxba idaka rabin oo amiina. Fattaqu llaha wa adiicuun, war adeeca oo waxa weeye Ilaahay ka cabsada, Ilahay inta ka cabsataan ee adeeca. Wama as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Xoola idakama raba buu yidhi oo maal idinka dooni mayo, Ilaahay baan ka rabaa ajar iyo wanaag, idinka waxaan idinka raba ma jirtee, Ilaahay ka cabsada. Markaasu haddana waxa uu ka nahiyey xumaantii ay samaynayeen. Wuxuu yidhi: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbasuun, meel walbama waxaad ka dhisanaysaan buuraha dushooda calaamado aad ku cayaartaan, oo waxa weeye meelo intaad dhistaan aad faakahaysi iyo kibir u samaynaysaan. Wa tattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun, adduunkiinama waxaad ka yeelanaysaan guryo waaweyn oo aad dhisateen iyo waxa weeye faakahaysi, lacallakum takhluduun, inayda sidii ida weligiin dhibanayn oo kale. Wa idaa badashtum badashtum jabbaari, dad isla kibir badan bay ahaayeen oo awood Ilaahay intuu siiyey Kibir iyo waxa weeye jabaabiro iyo waxa weeye dadka inay laayaan oo waxa weeye ay kibraan ayay maaragtay samayn jireen. Fattaqu llaha wa adiicuun, war Ilaahay ka cabsada oo adeeca ayuu yidhi. Wattaquu aladii amadakum bima tacmaluun, bima taclamuun. Ilaahaygii ka cabsada buu yidhi idii fidiyey oo ida siiyey waxa aad garanaysaan, oo waxa weeye awoodda iyo nicmada Ilaahaygi ida siiyey. Amadakum wuxuu idii fidiyey biancaamin xoolo, wa baniina iyo carruur, wa jannaatin beero, wa cuyuunin ila burqanaya. Innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Waxaan idinkaga cabsanayaa buu yidhi cadaab adag oo aad iyo aad u weyn oo dhibaatayda ku sameeya. Jawaabtooda u fiirsa marka. Qaaluu waxay yidhahdeen sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Haddaad noo yeertid oo dacwo noogu yeertid, haddaad nawaanisid, haddaadan nawaanin oo faraha naga qaadid, waa isku mid. Annaga wax aad naga bedeli kartid xaqna geli mayo, oo waxa weeye qoom aan xaq gelayn baa nahay bay caddaynayaan, leanno gaalnimo ayaa maskaxdoodii Ibliis baa maskaxda ka qabsaday. In haada ilaa khuluqu lawaliin. Tani waxa weeye waa waxyaalihii aad dadkii hore ka soo qaadatay iyo waxa weeye amase waxay leeyihiin dib baan ku kala saaraynaa, way inoo imaan doontaa iyadoo waxa weeye kalaamka culummadu waxay ka yidhahdeen, ama waxay ka wadaan inay leeyihiin waxaan aan ku taagannahay waa dariiqii dadkii hore, waa diimihii dadkii hore, waa sax weye, annagaa saxan. Ama waxay leeyihiin adiga ayaa waxaan meelahan ka soo qaatay oo waxa weye dadkii hore iyo taariikhdoodii baad soo qorqoratay, ee waxa wax diina lagugu soo dejiyey ma jiraan. Wamaa naxnu bimucadabiin, mana nala cadaabayo. Cadaabba waa inkireen. Ilaahay waxa uu yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Huud, fa ahlaknaahum, waan halaagnay. Ina fii dalika la aaya, aayad baa ku sugan, wax lagu cibro qaato oo lagu baraarugo oo waxa weeye qofkii cabsi gelinaysa ayaa arrintaa ku sugan. Laakiin wama kaana aktaruhum mu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi dadka inta badani ma rumaynayaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcaziizu alraxiim. Haddaba marka halkaa waxaa ka garatay inay waxa weeye dadku say u badan yihiin aayadaha iyo waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo waxyaalaha cibarka ku jira taariikhda iyo waxa weeye qasaska iyo waxa weeye Ilaahay inooga sheekeeyey inaynan dadka inta badan rumaynaynin ayaa halkaa ka caddaatay. Aayadaha markaa 123 ilaa 141 ayuu Ilaahay kaga sheekeeyey fi suurati maaragtay Shucaraa. Fi suurati Fusilat Ilahay waxa uu yidhi wa ama caadun fastakbaruu fi lard bigayri alxaqi. Reer Caad waxa weeye dhulkii ayay isla weynaadeen. Fastakbaruu fi lard bigayri alxaqi, waxaan xaq ahayn ayay isla weynaadeen oo xaq darro ayay dhulkii ku sameeyeen oo isla weynan iyo kibir baa galay iyo waxa weeye baadilnimo. Markaasay waxay yidhahdeen wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Waxaa dhibaatada ku keentay awooddii Ilaahay siiyey ayaa uga dartay, leanno Ilaahay markuu waatuu lahaa maaragtay allatii lam yukhlaq mitluha fi lbilaad, Ilaahay awood buu siiyey iyo xoog. Marka xooggii baa uga daro, waxay yidhahdeen man ashaddu mina quwa, yaa annaga naga xoog badan. Ilaahayba waa inkireen, Ilaahaygii abuuray ayay ilaaween oo waxay leeyihiin yaa annaga naga xoog badan, cidda naga xoog badani waa tee. Ilaahay wuxuu yidhi awalam yarow, miyayna arkaynin ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, miyayna ujeedin Ilaahaygii iyaga abuuray inuu ka xoog badan yahay? Waa iyaga dhahaya man ashaddu mina quwe, Ilaahaygii iyaga abuuray miyaynan ujeedin inuu ka xoog badan yahay? Wa kaanuu biaayaatina, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Ilahay wuxuu yidhi aayadihii Ilaahayna waa beeniyeen. Jaxdigu waxa weeye inuu qofku wixii inkiro isagoo weliba garanaya waxaan inay sax tahay. Marka way garanayeen inuu Ilaahay abuuray, leannahu mushrikiintao dhan markii la yidhaahdo man khalaqakum, waxay leeyihin layaquluna Allah, Ilaahay baa abuuray, Ilahay baa na abuuray. Haddana markaasay inkirayaan cibaadadii oo diidayaan inay Ilaahay caabudaan. Ilahay marka wuxuu yidhi fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisatin. Waxaanu u dirnay buu yidhi Ilaahay dushooda ku dirnay riixan, ay macnaha dabayl aad u weyn oo waxa weeye aad iyo aad u onkodaysa Oo sawd waxa weeye sarsarku waa sawdka ka baxaya iyo racdiga ay tuurayso, dabayl waxa weeye iyagii o dhan halaagtay oo khatara ayaanu u dirnay. Fii ayaamin naxisaatin ay mutataabicaatin, ayaamo waxa weeye isdaba jooga. Dib baynu ka tafsiilinaynaa markaynu qodobka u nimaadno habka loo halaagay ayaynu halkaa ku kala saarsaaraynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Linudiiqahum, inaanu dhadhansiino cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya, cadaaba xun adduunka inay ku dhadhamiyaan. Wala cadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun. Cadaabta aakhire laakiin ayaa ka sii xun, miday adduunka ku dhadhamiyeen tan aakhire ayaa ka sii xun, cid waxa weye u gargaaraysana ma jirto. Leanna waxaa dhici karta cadaabka adduunyada qofka hadduu ku dhaco inuu wakti noqdo, oo waxa weeye adduunka waxa laysku cadaabaa inay wakti yar noqoto, laakiin cadaab aakhira qofkii galay hadde waa abad al aabaad, waa khatar weeye, weligii waa ku waaraya, halaag baa halkaa usugnaaday. Marka waa cadaab aad u xun markii jahanamo inta lagu guro halkaa waxa weeye jahanamo, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiye. Ilahay waxa uu ku yidhi fi suurati Al-Axqaaf: wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaafi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Marka aayadahaani sida hadhow Ibnu Kathiir uu inoo caddayn doono raximahullah, waxay ka hadlayaan qoomkii dambe oo Caad athaniya ayay ka hadlayaan. Marka wuxuu yidhi Ilaahay, xus baa la yidhi akhaa caadin, Caad walaalkood markuu ku yidhi. Marka akhaagaa lama sheegin oo waxa weeye Huud laguma magacaabin, leanna waa qoomkii dambe wey. Markii uu ku yidhi id andara qowmahu bilaxqaaf, waa meeshii Axqaaf oo ay deganaayeen, markuu u digay, waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfi, horeyna waa loogu digay, kabacdina waa loo digay. Maxaana loogu digoo la yidhi? Anlaa tacbuduu ila Allah, war Ilaahay mooye ilaah kale ha caabudinina, innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim ayuu ku yidhi. Waxaan idinka baqayaa cadaab weyne, war Ilaahay caabuda oo waxaan kaloo aad caabudaysaan farax ka qaada oo Ilaahay ka cabsada ayuu ku yidhi. Halkaa markaa ayuu u caddeeyey oo wuxuu yidhi war waxaanoo dhan faraha ka qaada. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatina, ma waxaad noola timid inaad waxa weye annaga ilaahyadeeda naga duufsatid oo waxa weeye aad maaragtay naga kaxaysid oo waxa weeye aadan wax kalaba la imaanin. Fa'tinaa bima taciduna, ee macnaha qasdi iyo ulajeedo kale malihid, wax kaloo aad doonaysidna ma jirto, inaad annaga ilaahyadeeda naga kaxaysid oo ilaahyadeeda naga duufsatid oo markaa adiga aan ku raacno unbaa rabtaaye, wax kale oo aad meesha ku haysid ma jirto wey. Bal u fiirso, Ilaahayga subxaana qaadirkaaba ugu yeerayaa abuurtay, markaasi waxay leeyihiin sanamyo iyagoo ay qorqoreen, dhagxan ay taagtaageen ayaad maaragtay doonaysaa in aad naga kaxaysid. Bal maxay ku falayaan? Waa qoom Ilaahay oo maaragtay shaydaan maskaxda kaga cayaaray oo shaydaan duufsaday wey. Markaase waxay ku yidhahdeen fa'tinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Noo keen baa la yidhi cadaabka aad sheegaysa haddii aad run sheegaysid. Nebi walbana saasaa lagu leeyahay oo loogu jawaabayaa, gaaladii qowlkoodii waa isku wada mid wey. Ilaahay marka wuxuu markaasu waxa uu ku yidhi qaala inama alcilmu cinda Allah wa ubaliqukum ma ursiltu bihi walaakinii araakum qowman tajhaluun. Aniga cilmi uma lihi buu yidhi, oo arrintaa Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baana og markuu cadaabka keenayo oo Ilaahay baa taa garanaya. Aniga waxaan idin soo gaarsiinayaa wixii la ila soo diray, xaqii la ila soo diray keliyaan idin soo gaarsiinaya, laakiin waxaan idii arkaa qoom jaahiliina oo aan waxba kala garanayn inaad tihiin. Leanna waxa weeye jahli heerkaa ka gaarteen, sanam idinku aad qorqorteen baa ku dhegantihiin, Ilaahigii ida abuuray oo waxa weeye idinkayda abuurayna waa diidantihiin in aad raacdaan oo waxa weye aad rumaysaan. Sidaa daraaddeed markaa qoom jaahiliin oo aan waxba kala garanayn baa tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa ra'awhu caaridan mustaqbala awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Ilaahay waxa uu yidhi falamaa ra'awhu markay arkeen caaridan, ay macnaha daruur isa soo xirtay sidii roob da'ayo oo kale, mustaqbila awdiyatihim guryahoodii soo qaabilay, ayay waxay yidhahdeen qaaluu hada caaridu mumdiruna, Maanta roob baa yimid oo waa nala waraabinaya ayay yidhaahdeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi bal huwa mastacjaltum bihi, waxaad degdegsateen wey, oo waxaad cadaabkii aad lahaydeen noo keen wey. Riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabayl iyo waxa weeye cadaab uu ku dhex jiro wey. Tudammiru baabi'inaysa oo halaagaysa kulla shayin biamri rabbiha, wax walba halaagaysa oo Ilaahay uu amray aan waxba kaga tegaynin. Ilaahay waxa uu yidhi marka fa asbaxuu, waxay noqdeen laa yuraa ilaa masaakinuhum, guryahoodii oo kharaaba unbaa loo jeedaa, iyagiyo dhan waa la baabi'iyey, xabadi kama noola, eber baa laga dhigay. Kadalika buu yidhi marka Ilaahay, halkan ayaa cibra ku jirtaa, waa qaacida. Ilaahay waxa uu yidhi halkan kadalika najzi alqowma almujrimiin. Qoom kasta iyagii keliya gaar kuma aha, laakiin cid walba oo Ilaahay beenisa, Ilaahay ku gaalowda, Ilaahay saasaan u gelaynaa buu yidhi. Marka ilaa iyo laga soo bilaabo Nebi Nuux ilaa maanta ilaa yowma alqiyaama laga gaaro, qoom kasta oo Ilaahay ku gaaloobana Ilaahay wuu baabi'iyaa, gan buu ka dhigaa. Intii Ilaahay rumaysana Ilaahay waa badbaadiyaa. Oo waxa weeye arrintaasi waxa weeye waa sunanka Ilaahay oo waxa weeye cid bedelaysa ayna jirin wey. Aayadda 21 ilaa 25 fi suurati maaragtay Axqaaf ayuu Ilahay kaga hadlay aayadahaasna. Fi suurati Wadaariyaat Ilahay waxa uu ku yidhi wa fii caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim. Reer Caad waxaan ku halaagnay buu yidhi Ilaahay dabayl caqiim ah, caqiim oo maaragtay cirib tiraysa oo aan waxba ka tegayn oo wax walba baabi'inaysa. Maa tadaru min shayin atat calayhi ila jacalatu karamiim, macnaha dabayl aan wax khayraba lahayn, halaag un mooye, oo wax walba baabi'inaysa aan waxba ka tegaynin, oo iyagoo dhan eber ka dhigaysa, budo ka dhigaysa, ka ramiim, sida maaragtay ramaadka oo kale ka dhigaysa oo burburinaysa iyagoo dhan. Fii suurati Najmina Ilaahay waxa uu ku yidhi wa annahu ahlaka caadan aluula, caadkii hore Ilaahay waa halaagay. Marka halkaa aayaddaasi waxay kutusaysaa reer Caad inay laba ahaayeen, leanno Ilahay wuxuu yidhi caadan aluula, caadan aluula, caadkii hore Ilaahay waa halaagay caadan, reer Caad aluula ee horreeyey. Wa thamuuda famaa abqa, reer Thamuudna waa halaagay, waxba kama reebin. Wa qawma Nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama wa adgaa. Aayadahaasoo dhan marka ayaa iyadana kutusaysa in la halaagay oo waxa weeye halaag ku sugnaaday reer Caad saas oo kale. Fii suurati Qamar Ilahay wuxuu ku yidhi kadabat caadun, reer Caad Ilaahay way beeniyeen. Fa kayfa kaana cadaabii wa nudur, see bay noqotay cadaabteydii iyo waxa weeye ciqaabkii markuu u yimid nimankii loo degay. Innaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamir, waxaanu u dirnay buu yidhi dabayl Ilaahay waxa weeye xoog badan, oo waxa weeye sarsarku waa maaragtay sawdkeeda iyo waxa ka baxaya, ay shadiid alcadaab, aad iyo aad u halaagaysa. Fii yowmi naxsin, maalin waxa weeye ay dhibaato ku sugnaadeen oo waxa weeye mashaakila oo waxa weeye dhibaatoo dhan isugu timid oo joogto ah. Tanzicu annaasa kaannahum acjaasu naklin munqacir, waxay ka dhigaysaa dadkii oo dhan ayay kala tuuraysaa oo mid walba madaxay ka goynaysaa. Waxaad moodaa geedo maaragtay timira oo waxa weye salka laga wada gooyey. Fa kayfa kaana cadaabii wa nudur. Ilaahay marka wuxuu ku khatimay waxa uu yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aankii dikri baa ku jira, xusuus in Ilaahay lagu xusuusto ciqaabta waxa weeye markii laguu sheego laguu caddeeyo aad banaanka ka martid, war wax kuwaan toomaya ma jiraan oo kuwaana qaadanaya. Waxaan ugu dambaysiinaynaa marka fi suurati Alfajr Ilahay wuxuu yidhi alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama dati alcimaad, ay macnaha dati alquwati ashadiida, nimankii Ilaahay uu awoodda siiyey oo waxa weeye quwadda iyo awoodda Ilaahay intuu siiyey, allatii lam yukhlaq, aan la abuurin iyaga wax la midaba, fi lbilaadi ay fi lardi mithluhaa, wax la midaba fi lbilaadi dhulka laguma abuurin iyaga cid la xooga. Waatay lahaayeen man ashaddu mina quwa, awooddii Ilaahay uu siiyey oon wax la midaba iyaga Ilaahay una abuurin oo iyagu ugu xoog badnaayeen wixii khalqiga jiray oo dhan iyaga ugu xoog badnaa ayaa maarata halkaa ka caddaatay. Wa thamuuda aladiina jaabu sakra bilwaad wa fircawna di lawtaad Aladiina dagaw fi lbilaad, kuwaasoo dhan dulmi iyo mashaakil iyo kufri ayay dhulkii ku faafiyeen. Fa aktaruu fiiha alfasaad, dhulkiina way fasahaadiyeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Ilaahay cadaab buu u diray oo waxa weye dusha kaga shubay, midba nooc baa loo halaagay. Ilaahay marka wuxuu ku khatimay ina rabbaka labilmirsaad. Haddaba marka qof walba oo xumaantii sameeya oo waxa weye wixii ay sameeyeen sameeya, Ilaahay waa u jeedaa waana halaagayaa, oo waxa weye Ilaahay halkaa waxa weye waxba kama qarsoono wey. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi aad iyo meelo badan buu Ilaahay kaga sheekeeyey. Ee waxa weye hadda intaa aayadaha aan soo qaadanay ma ahee, suurado kalena Ilaahay waa kaga sheekeeyey qisatu Huud calayhi salaam, sida suuratu Tawba, suuratu Ibrahim, Furqaan, Cankabuut, Qaaf. Suurado badan baa Ilaahay kaga sheekeeyey, oo haddaynu dhahno aayadaha ku soo arooray qisatu Huud oo dhan aynu keenno, hadda kama bixi karno, waxa weye aad bay u badanaysaa. Laakiin intaa ayaa cibro inoogu filan, oo waxa weye in lagu cibro qaato inoogu filan wey. Waxaan uga soo gudbaynaa marka hadday inoo caddaatay reer Caad in la halaagay, kufrigoodiina lala halaagay, sanamyadii ay caabudi jireenna lala halaagay. Haddaba marka waxaynu u soo gudbaynaa inagoo qodobaynayna oo qodob qodob marka u soo qaadanayna waxyaalihii iyo sababtii keentay iyo habkay ku bilaabatay in la cadaabo, leannahu aayaduhu ijmaal ayay maaragtay ku keenayaan. Marka aqwaasha mufasiriinta iyo culummada iyo sida loo tafsiiriyey ayaynu marka u kala saarsaarayna. Waxau yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, waxaa inoo soo hormartay buu yidhi, aan soo caddaynay annahum awalu lumam, ummaddii ugu horreysay inay ahaayeen oo sanamyadii caabuday bacda tuufaan. Waa inagii niri reer qowmu Nuux waa qoomkii ugu horreeyey oo durriyaddii Nebi Aadam sanamyada caabuday, oo waxa weeye 10 qarni inay u dhexaysay Aadam iyo Nuux calayhi salaam markaa inay sanamyadii caabudeen. Haddaba reer Huudna waxa ay yihiin, reer Caad nimanka la yidhaahdo, waa qoomkii ugu horreeyey oo sanamyadii dib ugu noqday bacda duufaan, markii la ishalaagay oo waxa weeye biyihii lagu harqiyey, qoomkii ugu horreeyey oo dib sanamyadii ugu noqday reer Caad bay ahaayeen. Wadalika bayinun fi qowlihi tacaala, fii qowlihim, qowlkii uu ku yidhi, fii qowlihi lahum, qowlkii uu ku yidhi Huud calayhi salaam ayay arrintaa ku caddahay, oo waatuu yidhi sidii Ilaahay yidhi, kama qaala tacaala: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin. Waa tii uu yidhi war xusuusta oo Ilaahay ka cabsada oo waxaad xusuusataan Ilaahay wuxuu idinka dhigay min bacdi qowmi Nuuxin, markii reer qowmu Nuux la halaagay oo waxa weeye biyihii lagu harqiyey ayaa Ilaahay idinkayda abuuray oo Ilaahayda keenay. Wa zaadakum fi lkhalqi basta, Ilaahay wuxuu idii kordhiyey haddana abuurkii uu idi abuuray xoog iyo quwad ayuu Ilaahay idin siiyey. Waxay ahaayeen ashaddu ahli zamaanihim fi lkhilqati washidda waalbatshi, awoodda iyo xoogga iyo quwadda iyo dheerarka. Ilaahay waxa weeye waxa uu ka dhigay dad aad iyo aad u xoog badan. Wuxuu kaloo inoo caddaatay inay yihiin, macnaha maxaa u daliila inay reer qowmu Nuux ku xigeen? Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka sheekeeyey fii suurati Almu'minuun qisatu qowmu Nuux: huma ansha'naa, kabacdi markaa waxaanu abuurnay, min bacdihim, ay reer qowmu Nuux kabacdi waxaanu abuurnay qarnan aakhariin, waa reer Huud weeye. Marka Ibnu Kathiir wuxuu yidhi marka wahum qowmu Huudin cala asaxiix, nimankaa la yidhi waxa ay ku xigeen reer qowmu Nuux waxay ahaayeen reer Huud, laakiin culammada qaar baa leh reer Thamuud baa ku xigay, laakiin qowlka saxiixa waxa weeye waa inay reer Huud ku xigeen oo reer Caad inay ku xigeen oo loo diray markaa Nabiyullahi Huud. Leannahu mar walba qasasku markay ku soo aroorayaan kitaabka Qur-aanka, Ilaahay markuu ka sheekeeyo qisatu Nuux iyo qoomkiisii iyo duufaantii oo uu dhammaystiro, ayuu wuxuu yidhahdaa markaa wailaa Caadin akhaahum Huuda, oo reer Huud ba markaa lagu xijiya. Waxayna markaa kutusaysaa oo waxa weye iyadana sidoo kale qolada ragga culummada qaar baa waxay yidhahdeen marka waa reer Thamuud, waxayna u daliishadeen fa akhadathum asayxatu bilxaqi fajacalnaahum guhaa'an.
Marka waxay leeyihiin culummada odhanaysa reer Thamuud baa ku xigay, reer Thamuud baa lagu halaagay bay yidhahdeen sayxa oo lagu qayliyey. Wa amaa reer Caad waxaa lagu halaagay bay dhaheen biriixin sarsarin. Marka wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, taasi ma mancinayso inay waxa weeye labadaba la isugu daray, oo waxa weeye qayladii iyo waxa weeye dabayshii inay kulli isugu timid, sida inoo imaan doonta reer Madiyan markaynu ka hadlayno in la isugu daray qaylo iyo roob iyo waxa weeye mashaakil oo dhan la isugu keenay. Marka inay anwaac badan oo cuquubaada ay dadka isugu timaado wax manciya oo ku jira ma jiraan. Ilaahay wax walba waa awoodaa, qolo walbana waxay kasbato ayaa maaragtay lagu keenaya. Halkaa marka qodobkaa waxaa inooga caddaaday qoomkii ugu horreeyey oo sanamyada caabuday bacda duufaan inay ahaayeen reer Caad, oo markaa Nabiyullaahi Huud Ilaahay uu u diray ayaa halkaa inooga caddaatay. Qodobka labaad, qodobka afraad waxaynu ka dhigaynaa Huud calayhi salaam oo dadkiisii ugu yeerayay cibaadadii iyo ikhlaaskii iyo habkii ugu yeeray iyo xiwaarkii dhex maray iyo habkay ugu jawaabeen iyo markaa halaagii sida uu ku noqday ayaynu markaa halkaana qodobkan ka soo qaadanayna. Waxau yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, nimanka reer Caad la odhan jiray waxay ahaayeen kaanuu caraban, niman carabay ahaayeen, jufaatan ad adag, kaafiriina gaalo ah, cuta'atan aad iyo aad u kibray, mutamaridiina fi cibaadati alasnaam, sanamyada ayay aad iyo aad u caabudi jireen. Fa arsala allahu fiihim rajulan minhum yadcuuhum ila Allah. Ilaahay wuxuu u diray Nabiyullahi Huud oo ka mid ahaa oo ugu yeeraya tawxiidka. Muxuu ugu yeerayey? Ilaa ifraadi alcibaada, inay maaragtay ilaa ifraadihi bilcibaada waltawxiid waalikhlaas, inay Ilaahay caabudaan keligii, tawxiidka u gaar yeelaan, ay Ilaahay keliya cibaadada u gaar yeelaan. Fakadabuuhu waa beeniyeen, wa khaalafuuhu waa khilaafeen, wa tanaqasuuhu way nusqaamiyeenoo waxa weye way liideen oo way ku dheeldheeleen nebigii, oo waxay yidhahdeen waxaad og tahay ma jirto, midaan waxba kala garanayn baa tahay. Waxa markaasu waxa uu yidhi fa akhadahum allahu akhda casiizin muqtadir. Ilaahay waxa uu qabtay markaa awood aad u adag, oo waxa weeye wuu baabi'iyey iyagii oo dhan, baaba ayaa ku sugnaaday. Falamaa amarahu, markuu amray bicibaadati illah, markuu amray cibaadadii Ilaahay, wa ragabahum uu jeclaysiiyey fii daacatihi wa istikfaarihi, daacadii Ilaahay iyo toobadkeenkii iyo wanaagga Ilaahay markuu jeclaysiiyey, wa wacadahum uu u ballan qaaday calaa daalika haddii ay saas sameeyaan khayr addunya waalaakhira. Wuxuu tarkiib buu sameeyey oo wuxuu jeclaysiiyey jannada, wanaagga, istikfaarta, toobadkeenka, nicmada Ilaahay. Markaasuu wuxuu u ballan qaaday haddii aad saas samaysaan oo wanaaggaa la timaadaan, Ilaahay adduunkana waa idii barwaaqaynaya, aakhirana jannu ida geynaya. Haddana markaasuu tarhiib isticmaalo, waxa uu yidhi watawacadahum calaa mukhaalafati dalika cuquubata addunya waalaakhira. Haddana markaasuu wuxu uu yidhi haddii laakiin aad khilaaftaan oo dariiqii xaqaa ka leexataan oo Ilaahay ku gaalowdaan oo nicmada aad ku kufridaan, Ilaahay waa idin cadaabaya, oo waxa weeye adduunkana wuu idinku cadaabin, aakhirana wuu idinku cadaabin. Haddaba labadaaba iska ilaaliya buu yidhi, oo waxa weeye dariiqii xaqa ahaa inta qaadaan, nicmada Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay waxaa lagu gaaraa aliimaan asaxiix waalcamalu asaalix, iimaan saxiixa iyo camal saalixa nicmada Ilaahay lagu gaara fi dunya waalaakhira. Ciqaabta iyo halaaggana waxaa lagu mutaa inuu qofku kufri iyo gaalnimo iyo macaasi iyo ciqaab uu la yimaado iyo waxa weye dembi. Markaasay u jawaabeen oo waxay yidhaahdeen siduu Ilaahay caddeeyey ayay waxay ku yidhaahdeen, war waxaanu kuu aragnaa midaan waxba kala garanayn inaad tahay. Qaala almalau aladiina kafaruu min qowmi inna lanaraaka fi safaaha wa innaa lanadunuka min alkaadibiin. Ay macnaha waxay leeyihiin arrintan aad noogu yeeraysid waa safahun, waxaan waxba ahayn weeye. Markii loo fiiriyo annaga sanamyadeeda aanu caabudayno iyo diinta aan ku taagannahay iyo waxa weeye dariiqa aan ku soconno, waxa aad noogu yeeraysid markii loo eego waa waxaan waxba ka soo qaadba lahayn. Oo waxa weye Ilaahay keliya caabuda ayaadna dhahaysaa, waxaasi wax qaymale ma aha. Annaga waxa weeye sanamyadayadii ayaanu waxaanu rajaynaynaa risiqa inay noo keenaan, oo waxa weeye wax walba wanaaga aanu ka helna.
Haddana sidaa daraaddeed annagoo saa dhahayna ayaan haddana waxaan ku malaynaynaa inaad beenlow tahay oo dacwadan iyo waxa aad wadid inaad been sheegaysid ayaan kuu malaynaynaa. Marka bal halkaa u fiirsa caqli xumadooda, qori xunoo ay qorqoreen, dhagax iyagoo ay qorqoreen oo indha u yeelyeeleen iyo dhego iyo gacmo ayay waxay leeyihiin iyaga taasaa fiican. Oo waxa weye shaydaan baa maskaxda kaga kaadshay oo waxa weeye duufsaday oo maskaxda ka qabsaday wey. Markaasu waxa uu ku yidhi, ugu jawaabay, wuxuu yidhi: war aniga ma waali, mana xanuunsani, beenlowna ma ihi, oo waxa weye wax dhibaataa iguma sugna, wax mashaakilna agteeda ma yaalin, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, aniga rasuul ilaahay soo diray baan. Ay laysa alamru kamaa tadunnuun, arrintu saad u malaynaysaan ma aha, oo waxaad aad sheegaysaanna ma aha. Anigu rasuul ilaahay soo diray baan ahay, uballigukum risaalaati rabbi. Anigu waxa weye nin waalan, nin wareersan, ninaan wax kala ogeyn may, nin caqli leh oo waxa weye ilaahay cilmi iyo diin siiyey, ilaahay uu tawxiid la soo diray, ilaahay uu waxa weye u waxyooday baan ahay. Ma aha waxaan aad sheegaysaan ee waxa weeye aniga mayhi wey. Haddana waxa weeye naasixun amiin baan idiya, wanaag baan idinla jeclahay, qoomkaygii baa tihin, gacalkaygii baa tihin, ehelkaygii baa tihin, isku qaraabaan nahay, wanaag baan idinla jeclahay. Laakiin haddii aad diidaan oo waxa weeye aad arrintaas samaysaan, hadda ilaahay baa maaragtay idinka abaalmarinaya. Haddaba qofka markuu naasix yahay, wanaagna lala soo diray, waxaa markaa ku waajib noqonaysa inuuna been sheegin oo uu gaarsiiyo wixii lala soo diray dadka, inuu gaarsiiyo, waxna inuuna ku darin waxna ka dhimin ayaa waxa weye waajib ku noqonaysa. Hadduu mar labadaas sifo yeeshay oo yidhi waxaan ahay anigu rasuul la soo diray, naasixina waan idin yaho, wanaag baan idinla jeclahay, haddaba halkaa waxaa ka laazimaysa inuu maaragtay uunan waxna ku darin waxna ka dhimin wixii lala soo diray, wanaagga sida ugu fiicanna uu u gaarsiiye qoomkiisii ayaa ka laazimaysa. Marka haddana markaa waxaa ka laazimaysa inuu si waadixa oo waxa weeye fasiixa oo balaaqa, leanna wuxuu yidhi uballigukum, waa idin soo gaarsiinaya. Marka iyadoon wax khalada lahayn, wax laalaaba lahayn, leanno ilaahay baa u waxyoonaya, ayaa idin soo gaarsiinaya ayuu yidhi. Ama naasixna waan idii ah, intaasoo dhanna wanaagaan idiin wadaa. Haddana markaasuu usii caddeeyo, waxa uu ku yidhi haddana xoola idinkama rabo, oo waxa weeye ajar idinkama doonayo, oo waxaan idinka rabo ma jiraan. Haddii masalan aad qofka markaad xaqa ugu yeerto haddaad tiraahd xoola keen, waxaa dhici karta inay la cuslaato, laakiin wuxuu leeyahay aniga xoola idinkama rabo oo waxba idinka dooni mayo, xaqaan aan idinku yeerayo waaba gebigiisu waxa waa xoola la'aan wey, wax la idinka rabo oo xoolaa ma jiraan. Hidaayadiinna iyo wanaaggiinna ayaan ku dadaalaya, waxaan ku dadaalayaa inaad hanuuntaan. Qof walba oo dadka wanaag ugu yeerayana saasaa laga rabaa. Dariiqii xaqa ahaa wakaa, dariiqii nebiyadu mareen wakaa, waa inuu qofku una wax xoolaa dadka weydiisan. Xaqa markuu ugu yeerayo dacwada waa inuu yidhaahdo anigu xaqaasaan idin soo gaarsiinaya, ajarkayga iyo wanaagga aan doonayana ilaahay baan ka rabaa, idinka waxba idinkama rabo. Ikhlaasu dacwa ayuu marka u caddeeyey, wuxuu yidhi anigu waxa weeye dacwadaydu waa khaalis wey, xoola idinkagama doonayo oo ammaan idinkagama rabo oo waxaan idinka doonaya ma jiraan. Markaasuu waxa uu yidhi war miidan caqli lahayn, anigu waxa weye ajarkayga iyo wanaaggayga waxaan ka rabaa ilaahaygii abuuray ayaan ka rabaa. Afalaa tacqiluun, miidan wax caqliga lahayn, miyaan wax idin gelayn oo waxaan idin fahmaynin? Leannahu haddaan ida idhi anigu ilaahay baa iikiin soo diray, xaq baan idii keenay oo waxa weeye waan idii bayaaniyey, xoolana idinkama rabo, ma waali oo nin waalan ma ihi, war miidan caqli lahayn oo wax kala garanaynin, see caqligiina xaggee aaday? Intaasoo dhan markii u caddeeyey oo waxa weeye uu saa u caddeeyey, nebi kastana waa saa. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam saasuu u caddaynay. Wuxuu marka tusaaleeyey Huud calayhi salaam, waxa uu tusaaleeyey war diintaani waa diintii xaqa ahayd buu yidhi, waa diintii nebi Nuux lala soo diray, markay diideen qoomkiisiina la halaagay, isagiina la badbaadiyey, ayaan anna idiin wadaa buu yidhi. Wahaa ana adcuukum ilayh, waa ikan anna waan idinku yeeraya, sidii nebi Nuux oo kale weeye, wax ka duwan ma jiraan. Waa diin waxa weeye wanaagsan, aan waxa weeye dhibaato idii geysanaynin weye, ida badbaadinaysa. Sidaa daraaddeed waa tuu lahaa mu'minu Yaasiin, Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun wama liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Ninkii fi suurati Yaasiin lagaga sheekeeyey markay qoomkii ay beeniyeen rusushii, waa tuu u yimid oo yidhi: ittabicuu yaa qowmi, war dadkaygiiow raaca, man laa yas'alukum ajran, midaan xoolo ida weydiisanaynin oo waxba ida kaga rabin, haddana wahum muhtaduun, hanuunsan. Marka qofku markuu dariiqii xaqa aha dadka ugu yeerayo, haddana uuna xoola kaga rabin, hadda waxaa habboon marka in la raaco oo waxa weeye dariiqii iyo diintii laga qaato oo waxa weye aan lagu gaaloobin oo Ilaahay lagu gaaloobin ayaa habboon. Markaasay hadleen oo waxay yidhahdeen, u jawaabeen oo waxay yidhahdeen: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina, wax cad noolama aadan imaan, arrintaana annagu ka tegi mayna ilaahyadeeda waxaan aad wadid, kumana rumaysnin, waxaana u malaynaynaa inay ilaahyadeedu ku derdereen oo caqligii kaa qaadeen. Markaasuu u caddeeyo, wuxuu yidhi, marka waxay leeyihiin macnaha wax cad oo waxa weeye daliil cad lamaad imaan, maad la timaado wax mucjize ah oo waxa weye aanu kugu garanno inaa waxa weye run sheegaysid, mucjize noolama aadan imaan wey. Oo waxa weye haddaad mucjize la timaadid cad, markaa waa garan lahayn oo waa ku raaci lahayn, ayay maaragtay ka hadlayaan. Addoom sanamyadan aan caabudaynana qowlkaaga uga tegi mayna bay dheheen. Markaasuu u caddeeyo, waxa uu ku yidhi: innii ushhidu Allaha washhadu annii bari'u mima tushrikuun. Ilaahay baan markhaanti gelinayaa, idinkuna ka markhaanti noqda. Marka halkaa wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, waa taxaddi wey, waa goodi. Wuxuu leeyahay haddii aad sanamyadan aad caabudaysaan ay run sheegayaan oo waxaan ay run idinka tahay oo ay wax tari karaan, waxna awoodi karaan, waxna halaagi karaan, waa ikan anaa iminka ka beri noqonaye, wax alla waxay samayn karaan ha igu sameeyeen. Oo waxa weye haddaad leedihiin waa ilaahye wax tari kara, aniga dhibaato ha igu sameeyeen, waa anigaan beriga ka noqday oo banaanka ka maray. Leanna haddaad u caabudaysaan inay wax taraan waxna awoodi karaan, hadda aniga waxay samayn karaan ha igu sameeyeen. Ilaahay buu tala saarsaday oo wuxuu yidhi: innii tawakaltu calaa rabbi, cala Allahi Rabbii wa rabbikum. Ilaahay baan tala saarsaday buu yidhi, ee waxaan aad wadaan oo waxa weeye sanamyada aniga waxna igama dhimi karaan, waxna ma awoodi karaan, waxay taraysaanna ma jirto. Sidaas umana dayngelayo oo waxa weye waxaan ka cabsanayo ma aha aniga, oo waxa weye waxay tari karaan ma jirto wey. Waa qowlkii Nabiyullahi Nuux calayhi salaam uu isaguna deliishaday, waa tuu Ilaahay lahaa: watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Marka waataynu soo sharaxnay qisatu Nuux calayhi salaam markaynu ka hadlaynay, tabtaasoo kale ayuu nebi walba leeyahay. Nabiyullahi Ibraahim markay la doodeen waxa uu ku yidhi, oo isagoona u caddeeyey markuu ay la doodeen, waatuu Ilahay lahaa: waxaajahu qowmuh qaala atuxaajuunii fi llah, war ma waxaad igula doodaysaan Ilaahay? Ilaahay baad rumaysay miyaad igu haysataan? Waqad hadaanii, haddii Ilahay Ilaahayna uu hanuuniyey, walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ila an yashaaa Rabbii shay'a wasica Rabbii kula shayin cilma afalaa tatadakkaruun. War wuxuu yidhi aniga kama cabsanaya waxaan aad wadaan, Ilaahayga subxaana qaadirkaa wuxuu ila doono ila maagamaya, wax kalena igu dhici mayaan. War miyida wax kala garanayn oo fekeraynin? Wa kayfa akhaafu buu yidhi marka ma ashraktum, see baan uga cabsadaa waxaan idinku aad shirkiga ku samayseen? Walaa takhaafuuna anakum ashraktum billah, idinkaba Ilaahay ka cabsan maysaan inaad shirki u samayseene, see aniga ii leedihiin ka cabsa ilaahyadeeda iyo sanamyadeeda? Haddaba marka intaasoo dhan waxay kutusaysaa nebiyadii oo dhan noocaas ayay qoomkoodii ku leeyihiin, leanna waxay ku cabsigelinayaan sanamyadii oo waxay leeyihiin waryaa hoy, sanamyadu yay ku derderi, sanamyadaa dhibaato kuu geysanaya, waad halaagsamaysaa haddaad sanamyada wax ka sheegtid. Maantana waa taagantao waxay leeyihiin haddaad qabuuraha tiraahdi yaan la caabudin, qabuuraha yaan lagu dul dawaafin, awliyada yaan la baryin, awliyada inkaarteedaa kugu dhacaysa oo ku derderaysa ayay dadkii muslimiinta ah xataa maanta odhanayaan. Waxa weye shaydaan baa waxaasoo dhan ka dambeeya wey. Uma qaala tacaala, Ilahay waxa uu yidhi: waqaala almala'u min qowmi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira. Kuwii aakhiro beeniyey oo waxa weeye Ilaahay adduunka ugu raaxeeyey oo beeniyeyba inay aakhiro Ilaahay la kulmayaanba, waxay yidhaahdeen Ma haada ilaa basharun mithlukum ya'kulu mima ta'kuluuna minhu wa yashrabu mima tashrabuun. Waxay daliil ka dhigteen oo ku tanqiisinayaan oo daliil ka dhigteen inuuna rasuul ahayn, inuu yahay qof idinka idinla mid ah. Hadde bashar haddii uu yahay, Ilaahay aayado badan buu kaga hadlay oo uu Ilaahay caddeeyey oo yidhi: wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ila an qaaluu abacatha allahu basharan rasuula. Daliishoodoo dhan waxa weeye oo ay rasuulka ku beeninayaan, ma adiga oo basharoo dad ah ayaa Ilaahay ku soo diro rasuulkaasoo dhigay? Ilaahay malaa'ig ma waaye uu soo diro? Bal u fiirsa marka. Ilaahay marka wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa lala hadlayay, Ilahay waxa uu ku yidhi: Nebi Maxamedow, qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Hadday dhulka malaa'ig joogi lahayd oo malaa'ig ku noolaan lahayd, malaa'ig baa loo soo diri lahaa. Laakiin haddii ay dad ku nool yihiin, hadde dad baa loo diraa, malaa'igtana malaa'ig baa loo diraa. See malaa'ig dad loogu soo diraya? Waxa weye malaa'ig iyo dad isku dhex gelayaan oo daaci malaa'iga loo soo diraya, rasuul malaa'iga, wax caqliga ma aha. Dadka dad baa loo soo diraa fahmaya oo diinta ugu yeeraya wey. Waxay yidhahdeen haddaad adeecdaan ninka noocaasa khasaara idinku sugan, leanna waxay deliishanayaan oo leeyihiin waa rasuul, waa qof idinka idinla mida, wuxuu idin dheer yahay ma jirto. Sidaa daraaddeed ayuu markaa Huud wuxuu ku yidhi: aw cajibtum, ma waxaad la yaabantihiin, an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum walitattaquu walacalakum turxamuun. Waa tuu nabiyullaahi Nuuxna ku lahaa, war ma waxaad la yaabantihiin rasuul idinka idinka mida oo aad garanaysaan in la idiin soo diray oo waxa weeye aad Ilaahay markaa uu idin xusuusiyey. Markaasi haddana waxay yidhaahdeen iyagii: an yacidukum annakum idaa midtum wa kuntum turaaba wa cidaaman annakum mukhrajuun. Haddana bacsigii bay inkireen oo waxay yidhahdeen ma wuxuu idiin ballan qaadaya in layda soo nooleeyo haddii aad dhimataan? Waxaa waxba kama jiraan bay dheheen. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Bacsigii o dhan bayba inkireen. Cawaan caadiyay ahaayeen oo mushrikiina oo aanba rumaysnaynba in la isa soo noolaynayo. Albacthu bacda almowt oo dhan bay inkireen oo waxay yidhahdeen maahi in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya. Waa dahriyadii oo kale odhanaya maanta dabeecaddaa wax walba wadda, qoom baa dhimanaya, qoom baa soo noolaanaya, saasaa la isku bedelayaa, ciqaab ma jirto, aakhire xisaabi ma jirto, aakhiroo dhan bay inkireen. Waxay marka aad iyo aad bay u inkireen oo waxay yidhahdeen ninkaana waa beenlow, aakhire wax la iskeenayana ma jirto. Ibn Kathiir waxa u leeyahay raximahullah: istabcadu almiicaad wa ankaruu qiyaama alajsaadi bacda almowt. Waxay aad iyo aad u inkireen qiyaamihii iyo in la isu soo noolaynayo oo waxa weye dib la isku soo noolaynayo ayay inkireen, oo waxay yidhahdeen qoom baa dhimanaya, qoomna waa imaanayaan. Wa hada ictiqaadu dahriya, waa nimanka maanta aaminsan oo odhanaya maaragtay dabeecadda ayaa wax walba wada. Markaan shuuciga iyo dadkaan waxa weye cawaantaan waxba aaminsanayn caqiidadooda wey. Wa hada kufrun wa dalaalun mubiin, waa arrin kufriya. Marka maca alasaf ashadiid maanta dad waxaa soo baxay Soomaaliya oo odhanaya Ilaahay maba araga, see u rumeeya? Aniga maba araga Ilaahay, see baan u rumeeya? Oo waxa weeye caqiidadaa faasidkaa qaatay oo waxa weeye walciyaadu billah, Ilaahay hanaga badbaadiye, waa arrin aad iyo aad u baadiya wey. Wa qaala lahum fima wacadahum bihi, waxyaalihii uu ku waaniyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun wa tattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Ibn Kathiir waxa uu leeyahay atabnuuna bikulli makaanin murtaficin binaa'an cadiiman kalqusuuri. Meel walba ma waxaad ka dhisanaysaan buur walba oo dheer? Waxaa la yidhi buuraha dushooda ayay guryo ka samaysan jireen waaweyn oo ay ku cayaaraan oo waxa weye ay ku faakahaystaan. Masaanicana waxaa loola jeeda alqusuur alcadiima, ama waxa weeye berkado waaweyn oo biyaa ayay halkaa ka samaysan jireen oo waxa weye ay ku cayaari jireen. Lacallakum takhluduun, ay macnaha waxaad rajaynaysaan inaad weligii noolaataan oo waxa weye aan layda halaagin oo weligiinba sidii aad noolaanaysaan ayaad waxaa samaysanaysaan. Wa idaa badashtum badashtum jabbaariin fattaquu allaha wa adiicuun wattaquu aladii amadakum bima taclamuun amadakum biancaamin wa baniin wa jannaatin wa cuyuun inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Waxa uu xusuusiyey marka nicamkii Ilaahay oo faraha badnaa, hadday xoolo noqoto, hadday awlaad noqoto, Hadday caafimaad noqoto, hadday awood Ilaahay siiye ay noqoto, intaasoo dhan buu xusuusiyey. Markaasay waxay ugu jawaabeen oo waxay yidhahdeen: qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdah, ma waxaad noola timid inaan Ilaahay keliya caabudno oo aanu ka tagno wixii aanu maaragtay caabudi jirnay aabbayaashii aan ka soo gaarnay? Ay macnaha ma waxaad noola timid inaan khilaafno aabbayaashaya iyo awowayaashaya, inaan khilaafno miyaad noola timid? Taa ma yeelayno weeye. Oo waxa weeye haddii aad run sheegaysid, annaga ciqaabta noo keen. Ay macnaha waxaan ku soconaynaa annagu dariiqii awowayaashaya ee aabbayaashaya. Waa sidii carabtuna ay ku lahaayeen nebiga calayhi salaatu wassalaam. Abu Daalib oo waxa weye nebiga adeerkii ahaa, markii ugu dambaysay waxa uu ku dhintay isagoo leh huwa calaa millati Cabdilmudalib, aabihii ayuu raacay iyo dariiqii aabihii. Markuu nebigu yidhi: qul laa ilaha ila Allah ya cam, Ilaahay xus oo waxa weeye Ilaahay aamin oo waxa weeye Ilaahay ka baq, markaa waatuu diiday oo ku dhintay. Marka iyagana sidii oo kaley leeyihiin oo waxay leeyihiin annaga aabbayaashay iyo awowayaashay ayaan raacaynaa, waxaan aad sheegaysidna ma rumaynayno wey. Oo maxay u daliishadeen oo intaasoo dhan samaynaya? Haddana waxay yidhaahdeen waxaaba isku mida bay dhaheen, haddii aad nawaanisid iyo haddaadan nawaadin waa isku mid. Qaaluu sawaaun calayna wacadta am lam takun min alwaacidiin in hada ilaa khuluqu alawaliin. Marka khuluqu lawaliina macnaheeda wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, qiraa'ada odhanaysa haddii la yidhaahdo khalaqu lawaliin oo khaada la kor dhigo, waxaa loola jeedaa ay macnaha ikhtilaaqu alawaliin, waxaan waa waxaad been abuuratay oo ummadihii horaad ka soo qaadatay, ay macnaha waxaan aad la timid waa been abuurasho weeye. Haddii laakiin la yidhaahdo khuluqu alawaliin, macnaheedu waxa weeye oo dama la godo kha'da iyo laamka, macnaha loo jeeda waxa weeye ay diin, waa diintan aan ku taagannahay iyo dariiqaan aan ku soconno waa diimihii hore weeye, oo waxa weye annaga ayaa saxan oo aabbayaasha iyo awowayaasha iyo dadkii horea diintaan haystay in sanamyada la caabudo ayay ka wadaan. Weligayana ka wareegi mayno oo ka leexan mayno, oo waxa weye annagu nooca ayaanu ku taagannahay. Wamaa naxnu bimucadabiin, lana cadaabna na taaban mayso. Haddaba marka labadaa qowlba culimmadu way leeyihiin, inay culimmada qaar leeyihiin khalaqu lawaliin ayaa laga wadaa waxa weeye adiga ayaa been abuuranaya oo waxaan aad wadid waa been abuurasho oo wax jira ma aha. Kutubihii hore iyo taariikhdii hore aad inta ka soo qorqortay ayaad annaga hadda noo akriyaysaa, ee waxa weye wax Ilaahay kula soo diray ma aha ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeed ayay odhanayaan in haada ilaa khuluqu alawaliin. Marka labadaa qowlba tafsiirka wou saaray Ibnu Kathiir, laakiin waxaa raajixa in la yidhaahdo in hada ilaa khuluqu alawaliin, leannahu qiraa'atu Xafsa iyo qiraa'adaha saxiixa oo dhan khuluqu alawaliin weeye. Marka macnaheedu waxa weeye ay ka wadaan dariiqan aan ku taagannahay, sanamyadan aanu caabudayno, awowayaashii in la raaco waa wixii aanu ka soo gaarnay ummadihii hore, oo waxay ka wadaan masalan reer qowmu Nuux iyo ummadihii naga horreeyey noocan iyo dariiqan ayay ku taagnaayeen, oo waxa weeye annaga saanu u dhannahay awowayaashee iyo intii aan ka soo farcannay dariiqan ayay ku socdeen. Haddaba dariiqii aabbayaasha iyo awowayaasha ka leexan maynee, Huudow waxaan aad wadid wax sugan ma aha. Asalna waxa u ah inay noocaa yidhaahdaan, lianna waxay leeyihiin wamaa naxnu bimucadabiin in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Bal u fiirsa marka, waxay inkireen albacthu bacda almowt, qiyaamihii bay inkireen, cadaabtii bay inkireen, kulli markay diideen intaasoo dhan, hadda markaa waxay ku bixinaysaa intaasoo dhan inay yidhaahdaan maaragtay arrintaani waa annaga ayaa saxan oo dariiqii saxaa ku taagan, adigana waad khaldan tahay oo dariiq khaladaa wadaa, sidaa daraaddeed wax aan ku raacayno iyo waxa weeye wax aan kaa yeelayno midna ma jiraan. Halkaa ayaad markaa ka garanaysaa halaagooda iyo waxa weeye inay halaagsameen. Waa wax aad iyo aad marka loola yaabo in nebigii calayhi salaatu wasalaam, nebigii oo u yeeraya oo dariiqii xaqa ahaa ugu yeeraya oo waxyigii ku soo degayo, inay maaragtay noocaa deliishadaan oo si walba ka nahiyaya xumaantii, inay iyagiina ku dhegan yihiin oo caqiidadaa xun ku dhegan yihiin. Leanno caqiidadu hadday qofka xumaato.
Oo waxa weeye iimaankiisii iyo caqiidadii ay xumaato, waa baaba weye. Marka sida asalkaa oynu halkaa ka fahmayno waxa weeye, qofka waxa weeye waxa asalka ahi waa caqiidada. Haddii qofka caqiidadiisu xumaato, waxa kaloo dhan waa baaba'aya. Waa tuu Ilaahay marka kelimatu laa ilaha ila Allah uu ku fasirayey: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan dayibatan ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa tu'ti ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Bal u fiirso, Ilaahay kelimatu laa ilaha ila Allah wuxuu ku metelay kelimatu tawxiid, caqiidada saxiixa. Ilaahay wuxuu ku metelay geed waxa weeye dhulka ku yaalla oo kor u baxay oo mirihii ka baxeen oo mar walba mirihii keenaya oo manfacaad leh oo laga faa'iidaysanayo. Wuxuu kaloo ku metelay shirkigiina kelimatun khabiisa ka shajaratin khabiisatin ujtithat min fawqi alardi ma laha min qaraar. Waxa weeye geed aan dhulkaba ku sugnayn oo khabiis ah oo waxa weye aan jirid lahayn oo waxa weeye ebera ayuu Ilaahay ka metelay. Haddaba marka waxa weeye tawxiidka saxiixa waa nooca, waa in kelimatu laa ilaha ila Allah lagu dhegaa. Caqiidada faasidka oo dhanna waxaa keena shirkiga, in shirkiga laga dheeraado oo qabuuraha laga fogaado, oo waxa weye waxyaalaha marka dadka maanta islaamka ah sanam waxa weeye qof caabudayo o odhanaya maanta lama hayo anigu sanamkaanaan caabudaya oo islaama, laakiin waxaa lagu halaagsamay qabuurihii iyo waxa weeye mashaakilka iyo waxa weye awliyaan baryaynaa. Wax walba oo Ilaahay ka sokeeya oo aad barididna waad caabuday, oo adducaau huwa alcibaada ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam ayuu yihi. Marka intaa ayaan ku gebagabaynaynaa hadda, qaybta dambana mar kale ayaynu gelaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo aynu ka qaadi doono qodobka shanaad, Huud calayhi salaam yanduru qowmahu, isagoo u digayo cadaabtii uga digaya. Walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.